Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inseekeen daliiliyo waqtiga iska ordaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, nin maxaabiis ah oo fiidyow laga soo duubay oo raggii la qabtay ah ay hayeen oo Hargeysa fiidyow inta laga soo duubay la soo geliyey, kuwii dilayey ay ka soo duubeen. Hartina uma tegin, Dhulbaantana uma tegin. Waxa loogala jeedo bal hadda ilmaad dhegaysta. Waxaan idiin sheegayaa inaad dad cawaan oo qaawan tihiin oo haddaad dagaal geli weydaan laydin gelinaye, meeshan Hargeysana laydinku baabiinaye. Bal horta ila dhegaysta. Waxa sidaa u galay maxaabiis la hayo ee iyagana laga hayo 500 ee nin ee inta 70-kay hayeen la argagixiso sheegta. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa Dhulbaantana inuu intu la soo baxo sidaa u galo. Dee waa inuu u galaa ila qaniiyo qaniiyaa fujisee. Cidda se samaysay waad aragtaa ee ninku uu sheegayay, uu yidhi dee way ku sameeyeen ee kala baxaya jeel. Waad aragtaan Dhulbaantow. Waxaa la doonayaa in maxaabiista allaysaan, dabadeeta dagaal caadiya la qaado. Waa magaaladan Hargeysa, waa magaaladan Hargeysa. Waxa dhacay waxbaan idiin sheegayaa, qalbiga idin fooraree. Ninkii majaa cascasaa ee Siilaanyo loodhan jiray markuu meesha haystay ayuu Burco yimi. Been idiin sheegi maayo. Waxay yidhahdeen reer Hargeysa, way duuban tahay, rag badanna waa og yahay. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii jamhuuriyadda hebelkayga wuu ka maqan yahay waddankii, hadda Burcuu jooga. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan wax allaale waxaad bari haddaad tahay biyo madow lagu ogolayn Somaliland ahayn marra argagixiso. Yaa idin qoray reerka? Yaa idin saaray? Idinkiina waa laysu kindiraya. Weliba reerka lagu shaqaysanayo waynu sognay Habar Jeclo. Waxaa jira taariikh yar baan idinka sheekaynaya. Wixii markii laysu keenkeenayey ayaa waxaa la yidhi, wareedhe, cududeennu waa ayo? Cududdii waxay noqotay Garxajis. Waxay yidhaahdeen Garxajis haddaba sidaynu u muquuninaa. Unufaagii oo dhan bay isu yimi, Habar Awal, Habar Jeclo, Carab, wixii oo dhan bay soo urursaday. Siyaasiyiintoodiina Xamar baa lagu sheegay. Iyagana dee waa kiina Bixi argagixisada ku sheegayay, aad ogeydeen. Waa la muquuniyey, waa la muquuniyey. Waxaa loo samaystay afar, waa in Cali Waraabaa ka koowa inta raggoodii dee siyaasiyiinta ahaa, Jaamac Yare, Ilaahay ha u naxariisto, waxay iga wada hooseeyaan, ina Buubba, Ismaan Kalluun, Cabdiraxmaan Tuur, wixii oo dhan waxa loo sameeyey wax la yidhaahdo Soomaali Weyn. Shacabkoodiina argagixiso, xaggana dagaal baa lagaga qaada. Maxaa dabate la sameeyey? Waxa la sameeyey markii taa la sameeyey ayaa waxa loo samaystay afar munaafaq oo Garxajisa oo ina Cali Waraabe ka yahay number one. Ninkii baabiyey Garxajis horta waa ninkaa Ciidagalisa, waa ogyahay. Ina Sulubkanaa ka mid ah, waa ragga loo samaysanayo. Waxaa markay u samaysteen siday imikaba dee ay u wataan ina Sulub iyo Cali Calool iyo dilaalkii siyaasadda, ina Cali Waraabihii, ina Garcasihii iyo sidaasay markaana u wateen. Waayahay, dabadeeto waxaa la yidhi laysirmaqabe allow sahane Siilaanyadan iyo Salebaangaalkan iyo ina mujrimkaahinkan iyo qurun iyo qashaabiirkan waxaan waa ku shaqaysanayay. Maxaa maanta loo samaystay markii iminka Habar Jeclo dagaal qaadi weyday Ee ay istaagtaagtay meelahan ay xisaabtantay dee waxa caadiga ahayd kuwa lagu shubta maaha ilaa kii yaraa Ilka Case uu eedaamay ayaa la haddaba maxaynu samaynaa? Maxaabiista 80% waa Habar Jeclo, hala dilo. Yaa ka shaqaynaya? Ragga Habar Jeclaa baa ka shaqaynaya. Tiradii baan ku maqanahay, tiradii ayaan ku maqanahay inta Habar Jecla laga hayo. Tiradii baan ku maqanahay inta Habar Jecla laga hayo, waanan idiin soo gelinaya. Haaf baa iga maqan weli oo la igu maqan yahay. Haaf waan hayaa, ma ka hor dhici maayo, waad ogaan doontaa iyo inta ay kala yihiin iyo jilibyada ay kala yihiin baan halkaa idinka soo sheegaya oo la kala hari waaye soo maaha. Marka iyaday u taallaa waxaan la huurinaya oo dhan baddaanu keenaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhulbaantana waxaan idhi wixii la baxay ninkiina ee daamanka qoryaha kala dhacay idinkuna kala baxoo la dhaca oo inuu aa sheegeen. Iyagu weliba way jilicsan yihiinoo way sheegayaan inay argagixisan yihiin, inay argagixisan yihiin iyagaa sheegaya. Marka garaacdaan, marka garaacdaan. Haddaba ninkii Burqurkayn ka ololeynaya halkan joogow ya marka lala baxo sidii Jabaan haw cabaadi waa yahay. Taasi waa taa. Midda kale waxaan arkayay kii Toorno, Toornaka la yidhaahda ee Garxajisa Ciidagale ku shaqaystaan ayaa wuxuu yidhi islaanta yare halkan fadhida ya waxay doonaysaa doorasho. Ya wadaa maxay doonaysaa? Inaad meesha dhaaftaan oo dad dhiig dambe aanu quban ayay doonaysaa. Dee maalintii aa meesha uu korankaasi yimi kabdadii yarayda $20-ka ahayd waa $80 maanta, naftii baa haysa. Marka inaad hor dhaaftaan ba islaanta yari doonaysaa dee. Taasina waa taa. Kii ina diidan, ina diidan ya ina diidan, ina Sulub la yidhahdo dee waa ina diidani ayaa intuu Burco tegey ayuu dee bahal lacag u geeyo meesha wuxuu qabteena habar yoolistiina way taxaane niisha iska dhigtay. Niisha ka cun oo ka codee baan maqli jiray, ka cun oo ka codee waaya. Bal ina diidanow, horena Garxajis baa lagugu adeegay oo lagaa oo aad arkaysaan laguu sameeyaan ogeyn ood maryaalo walbaad ku jirto. Horena waxbaa lasii sheegay suldaankii guude reer Sugulle iyo inaad dad Hargeysa kaga dhigtay wax weli fadnidii baad wadaa. Ina diidanow, inaadan maxalaal ahayn weli ina diidan waa yahay. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan arkayay kii mujrimka ahaa, mujrimkii oo isagana qasaala dee qasaal oo la doonaya ninkii dee Samaale, Samaale ninkii iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer Jigjiga Yar ka dhisay isagoo soo raray Habar Jeclo yaa ayaa doonaya iyo intikaarka laga guba ninkii musharaxa u socday ayaa waxaa la yidhi imikana Ciise Muusena waa kan shirka qabsaday. Waayo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay isku qabteen, waayo shalayna iyaga ahaa Ciise Muuse kalkiisii bay ahayd in Sacad Muuse meesha yimaadaba ma ahayn. Waa haddii ay dee subareedo ay run tahay dee. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta filinkiinnii oo dhan saasoo ku qarxa, filinkiinnii iyo qurunka iyo qashaabiirkaa wadateen horta halkaasu ku baabaa. Ama nin maxaabiisa toojargareeya ama iska daaya, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegaya godkiinniibaa biyo idinku soo galeenoo annagu kana hadhi mayno mana daynayno. Waa nimanka xusbiga Kulmiyana aan idiin sheego markii dee la samaysanayay, waa xusbiga keliya ee beenta ku shaqaysta ee credit reer leeyahay yidhi SNM baanu nahay. Bal hadda dhegaysta, mana ahayna waa xusbigii qoomaluud, ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa iyo naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd iyo naagtii Joy ee diinta fidin jirtay iyo muxuu ahaa carbinta lamaanaha iyo inamada yare Cadaani Hotel. Waxaasi waa caadi. Maxkamadda waxay tiri aniga khaniis dambe iyo qoomaluud dambe nalooma keeni karo maxkamadda Hargeysa, lamana soo qaban karo, waa free, hala daayo. Waa xusbigaa wey. Haddaad reer Isxaaqo qoomaluud noqonaysaan Mujrimka iyo la jooga iyo koran dhaqle. Xalaal haddaad doonaysana nimankaa laayi oo meesha ka takhallusa oo wixii qoomaladuna guba. Anu run baan idiin sheegaya. Waa haddaad Ilaahay garanaysaan oo aa islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo aad in uun ubadkiinna aaya ka sugaysaan. Biyogelinta idinku badatay waa meesha miyaad maqasheen waagaag sirdoonka leexsan. Balilaahi baan ku dheeray dhaqan xumada Kulmiye iyo qoomaluud keenay baan idiin sheegaya. Biyogelinta nin naagtiisii kii ninkii lahaa dhakhtarkan ka shaqeeyaayo doctoorka sheeganayay ee Habar Jeclo ee cabaaday, hayaay gurigaygii biyogelin baa ka socotay. Ya buuni iska aamusay, isagu wuxuu yidhi iska wada hawsha wabiyahiddo geel ayaa waday waaya. Marka waxaan saa ka leeyahay saakay soo geliyay nimayow, horta inaan maanta inaan runta isu sheegno, waxa Hargeysa laga wada aynu mar walba qarxino. Maxaabiistaa la laynayo ee la toojarkanayna waxaa loo socdaa in Dhulbahantana waa fudud yahay intuu la baxo 70 gowraco, 70, 70 gowraco. Halow. Calaykum asalaam adeer, aaladii baan fadhiyaaye. Sog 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 waaye, sog aan adeer samaacadda geliye. Hadal ah.
Suldaano, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay adeer, aad iyo aad.
Adiga iyo dadka ku daawanayaba.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamay aniguna.
Waxaad ka hadlaysaa umalanayaa ninkii Hargeysa laga hadlisiiyey ee la yidhi waa la jirjelay.
Bal haa, waxa loogala jeedo adaa Muuse Carraay.
Waxa weeyaan horta waan kuu sharaxi doonaaye, horta tan waxay kuu caddaynaysaa nimanka calan casa la yidhaahdaa waxa u dhaqmaan sida maafiyada.
Waa run, drug dealers.
Haa, sida drug dealerka oo maafiyada u dhaqmaan. Waxa weeyaan nimankani ma naxaan, nimankani saaxiib male oo walaal male oo ehel male oo dhaqan male oo islaamnimo male oo diin male oo xeer male oo waxba male.
Waa gar.
Horta intaanan u gelin barnaamijka Deep Inside, waxaan doonayaa inaan dusha horta wejiga guud iyo calan casa dadka Muuse Bixiina kaani isagoo shaqaysan dadka tuso. Horta nimankale hadday abaal leeyihiin, dad baa ka hadlayay, waanu codaynay oo Kulmiyaan caynka la samayno fartayadaan eedno, waxaas deq. Nimankani Laascaanood markii la ataagayey ee dadka la xasuuqayey ee dadka la leynayey, horta mabdaca lagu leynayay waxay ahayd nacayb ka soo baxay calan casta. Waayo reer Laascaanood ilaa Daahir Riyaale ilaa Ina Cigaal ilaa Siilaayo ilaa intaaba way nala joogeen, dhibna inugumay qabin. Somalilantoodana badhna Puntland iska raacsanaatay, inta kalena happy bay ku ahaayeen. Laakiin nimanka markii ay yimaadeen dadka geliyey ee nacaybkooda hayn waayey ee dadkaa leynayey ee xasuuqayey ee daarudnimo u leynayey, Muuse Bixiyo Ina Kaahin bay ahaayeen, waana nacayb ku jira bay ahaayeen. Haddaba su-aasha halkaan u socdaa waxay tahay, nimankii saraakiisha ahaa iyo nimankii askarta ahaa ee u dagaalamayey ayay maanta doonayaan in jirdil lagu sameeyo ama la xasuuqo oo xabad lala dhaco. Bal nimankaa abaalkoodaan idin tusaya. Halkay odhan lahaayeen war nimankii askartii inoo dagaalamaysay, war nimankii saraakiisha inoo dagaalamaysay ee go-aankeen iyo waxaan doonanay ugu raacday ee dagaalka inoo gashay ayaa haddii aan maxaabiistan aan Hargeysa ku hayno layno jirdirka ku samayno ayaa lagu samaynaya, halkay odhan lahaayeen ayay waxay ka fakarayaan in waxa waa halkaan iska lahaa nimankan sida u dhaqmaan waa sida drug dealerka. Waxay ka fakarayaan in ay jirdil ku sameeyaan nimanka ay soo qabteen ee maxaabiista ee masaakiinta ah. Anigu horta inkasta aan qabin jirdil caynkaasa in lagu sameeyey, oo waayo ninkan hadlayey uu si kalsooniya u hadlayey, si degan u hadlayey, aanan maaragtay si nerves aanan ku jirin oo aad arkaysa videoga caadi laga duubo, iyagu duuba ay ka duubeen, idantay kala yihiinna ay tahay in markii dagaalkii loo geli waayey, dagaalkii u hirgeli waayey, Habar Jecla diiday, cid walba diiday, ee Laascaanood dagaalkii loo qaadi waayey, inay doonayaan in maxaabiistan ka dhigaan inay jir dilaan, dabeetana maxaabiista ay hayaan Dhulbahantuhu jir dilaan, dabeetana dagaalkii halkaa ka bilaabmo oo nabadda Laascaanood ay haystaan iyo maamulka iyo dowladnimada laga weeraro, la dundumiyo. Filimka horta inta loo socdo waa intaa. Markaa eeg danaha nimankii u dagaalamay ee saraakiisha ah ee ciidanka ahaa ee 400 gaadhayay, waxaa kala weyn inay kursigaasii fadhiyaan, inay dagaal sokeeyo, dagaal beeleed ridaan ayaa kala weyn. Nimankan inay niman bila abaala yihiin.
Oona niman abaal loo gala aanan ahayn.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, war nimankan barta, war maxaa umul baatiin, umushaa ilowda dhibta soo marta. War inamadiina yaryar ee iminka lasoo ururinaya ee TikTokaas kasoo duubaya ee qaran qaran wax sheegaya ee ile Laascaanood baan dagaal ku qaadayna. War Laascaanood cida dhulkaa haystaa ma jirto, war Dhulbaanta cidu soo weeraray ma jirto, deegaankiisuu haystaa. War inamadiinan ceshada, oo haddaad ceshan weydaan, wallaahi sida saraakiisha iminka loo wanjalayo aan loo danaynaynin, sida askartaa iminka loo wanjalayo aan loo danaynaynin, ayaa inamadiinan yaryar ee iminka idinla joogana ay nimankani u wanjali doonaan. War iminkaad tala leedihiin, war iminkaad carruurtiina idinla joogaan, war iminkaydin geeri qabin, war iminkaydin xasuuq qabin. War ka guulaysan maysaan nin dalkiisa iyo naftiisa iyo qiyamkiisa iyo deegaankiisa difaaciya, ka guulaysan maysaane. War carruurtiinan ka ceshada oo nimankan maafiyada ah sida maafiyada u dhaqmaya ee aanan xitaa xaggii ay odhan lahaayeen negotiation baan doonaynaa oo saraakiil baa naga xidhan oo askar baa naga xidhan oo nimankaa annaga dartay u dagaalamaya dagaalka noo galay ayaan xal u keenayna, xaggii odhan lahaayeen kasii fakeraya inay nin aanan Hargeysa jooga ay yidhahdaan waa jir dilna, intay video soo duubaan social media dhigaan.
Bal ka war.
Iyagoo dantay ka leeyahay, iyagoo dantay ka leeyihin ay tahay nimankan saraakiisha ah ee la hayo in la jir dilo oo dabeetana beelahan kale ee maxaabiista laga hayaa si ay markaa dagaalkii u galaan oo weerar ugu qaadaan Dhulbaanto oo ay colaad xun oo aanan weligeed damin oo aan weligeed la arag. Waa shuqul milan mafia oo ama Oromo ama baalkii. Marka Suldaanow, anigu fariintaan halkaa uga farayaa nimanka Dhulbaanto, waa kolley wayla socdaan, miidiyahan kala hadlaa, talooyin fiican baan siiya nimanka. Anigu waxaan leeyahay horta ninkan waa wadan jalid, waa faji bay ahayd. Ninkani si kalsooni u hadlay, sidii nin neefisa umu hadlaynin, sidii nin culaysaaran umuu hadlaynin. Waayo midda kale weli lama hayo, iska daa nin maxbuus dagaal Laascaanood lagu soo qabtay, nin caadi oo xiran oo video iska soo duuba lama hayo. Waa la kantaroolaa, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa markay soo baxayaan, marka cuntada loo geynayo, marka wax walba laga soo qaadayo. Markaa Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto wax laga xumiyey maamulkiina, wax laga xumiyey nabadiina, wax laga xumiyey horumarkiina, wax laga xum yahay inaad iyagii ka hoos baxdeen. Marka waxa weeyaan nimankan fajo walaaqayaan, ha degdeginina. Even hadduu jirdilkaasi jiro, idinku ha degdeginina, dulqaata. Waayo nabadiina ku xidhan, maamulkiina ku xidhan, systemkiina ku xidhan. Waxa weeyaan muxuu ahaa maxaabiista la laayeyna waa dacwadoo lagu qaadayaa. Muxuu ahaa Geneva Convention baa jira oo maaragtay hay-addan xuquuqal islaamka u dooda dee ma ogola maxaabiist in saan loo galo. Marka nimankani iyagaa xitaa niyada cagaha isku sii gelinaya oo maaragtay dhibaato isku sii geysanaya. Marka Dhulbaanto waxaan leeyahay fududaanina, wajida iska ilaaliya, nabadiina wax caraqaladeynaya iyo maamulkiina iyo deegaanadiina ha ku dhaqaaqinina. Marka ciidan laydin soo weeraro aad aragtaan in laydin soo hujuumo, xaq baad u leedahay dagaalamo maaha cidiya dagaalamo oo mina ka reebinina. Laakiin in marba maxbuus yar laydiin soo sawiro oo la doonayo in ama la yidhahdo inta qaar reer miyiga lasoo diro afka u duubto qof wadadaa maraya ka dila, iska ilaaliya, ha degdeginina, ha degdeginina. Wixiina qorta, tirkoob sameeya, mar la isla xisaabtamayaa jirta nimanka lala xisaabtami doono. Waana ku salaamay Sultaan, dadka kalaan uga baxay, khayr baan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wakaa marka waad aragtaan. Marka waxaynu leenahay, miyaad aragteen wax maamul sheeganaya? Bal hadda ilmaada rayaalo eega oo leh maamul baanu nahay oo dowlad baanu nahay oo ictiraafan oo maxaabiis sidaa u geliya, iyagu ka soo duubaya. Ilaa Harti uma tegin ee Dhulbaantana uma tegin. Ta lala yaabay ee ummaddii weli la dawaqsan tahay waa taa. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay oo aan saako idiin sheegaya, horta meeshan waxaa loo socda cawaantan qaawan ee Habar Jeclaa loo socday cawaantan shalayna, shalay hadda waa shalay dan qoyan laba solomadoo way isku dilay Qorilugud. Waa shalay, waa shalay Qorilugud baa laba solomadowa ayaa isku dilay oo mid Xasan Cabdillah baa mid Barre Cabdillah dilay. Ilaa ma garanaysaan idinku, Barre Cabdillaha lala aasa buu yidhi, waa lala dilay. Nimanka godobtaas kala dhex tagataa dagaal ma wada gelayaan? Waa su'aal, waa su'aal, u malayn maayo. Marka waxaanu sheegayaa reer Yuusuf, reer Yuusuf oo reer nin reer Daahir, nin reer Daahiruu ku dilay.
2 bilood ka hor ninkii Axmed oo ninkii ka dambeeyey halkanuu joogaa, codadkii uu ninkaasi ii soo dirayay markuu la joogayna oo wadsaabiyaanu ku jiray Badbaado Qaran iyo bergaanu samaynaynay dee ninkaa wuu nagula jiray Axmed inaanu reetiyo. Imikana nimanka Axmed Faaraxow, intaydaan Axmed Faarax isku dhex dilin meesha, nin walaba gurigiinni qabo ee Quriligu joogaan la hadlaya. Waad aragtaan nimankii aad lahayd dhul baa naga maqanee Solomada waa u soo gurmateen, iyagii bay isdilayeen. Iskaga soo baxa wixii Axmed Faaraxow ee doonaya. Waxaana laydinka hayaa Axmed Faaraxow dhowr iyo 40 nin. Way sognahay, way sognahay. Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa meesha. Aan doonayn qaar kale inaa ka dabageysaan. Solomadow iyadiiba isku dilaysa meeshii, waxay isku dilaysana garan mayno, waayo waa dulmiga isugu timaadeen. Ilaahay haddaad garanaysaan nimankiina Axmed Faarax iskaga soo baxa meesha. Way diideen, waxba ha iga siinin aniga, iskaga soo baxa. Saddexdii xaajoodada reer Beninow iska soo madnasiyihiinni iyo eriyadiinni iska caanihiinni iyo wixii layma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Meeshan fidmaa la wadaa in guryaheenna iyo degaankeenna iyo dadkeenna la baabi'iyo. Bal inanka yar ee aad arkaysaane Jibriil Abokor ee ninka intuu la baxay beenta annaga noo soo gelinaya, ka war, ka warrama. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka karkariyaan inoo doonaya hashiile. Bal maxbuuska waxa loogala jeedo, maxbuuska ah waxa loogala jeeday Hargeysay.
Sultan.
Haa.
Ii waran.
Waa aaladii. Waxaad ka warantaa maxbuus la toojargaraynayay, ma arkaysi?
Ya.
Maxbuus ay toojargareeyeen oo iyagu intay ka duubeen aaladda soo geliyeen.
Kuma?
Nin maxbuus ah oo kuway hayeene.
Hay ha.
Hargeysa intay garaaceen oo hadlaya uli daamanka ay qori igala dhaceen oo toojargareeyanaya argagixiso sheego.
Haye, warniyo kaa ii yara karkari, muxuu ahaa kan maxbuusku markaa?
Waa nimankii hartiya la hayey.
Xagee laga soo qabtay ninka maxbuuska?
Waa dee awalba uu ku jiro, de waa maxaabiistii ay hayeen.
Haye.
Nin bay qabteen.
Haye.
Kala soo baxeen jeelka dhexe ee Hargeysa oo ku xidhnaa dee.
Haye haye.
Way garaaceen buu yidhi.
Haye.
Waxaad sheegataa bay yidhahdeen argagixiso.
Markuu sheegtana maxay helayaan?
Maay, ma sheeganaya buu yidhi adeer, waxaan u dagaalamaynay dalkayga iyo caynkana, waxaad doonaysaan igu sameeya. Markaa wuxuu yidhi xitay daanka maaragtay.
Oo markaa isagu xaguu ka yimidna? Ma meesha joogay?
Dee may, waa kuway ka soo qabteen ee Hargeysa ku hayeen, iyagaa ka duubaya.
Ha ha.
Iyagaa ka duubay, iyagaana aaladda soo geliyey. Waxay ugala jeedeen baa.
Maya, dadki de maya, inaadan waa dameero dadkan meesha ku nooli. War dee caqliga dameerka weeyaan, caqliga dameerka siday u fekerayaan. Waa adiga arkayaa Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hadlayey.
Inna lillahi
Waa adiga arkaya ninka la yidhaahdo ina Sulub intuu uu lacag soo qaaday uu yidhi kaalaya isku kaalaya kaalaya oo inta dadku dee waanigii hore idinku sheegay. War dadka marka hore dadkeenan dhaqaalihii baa laga jiray, noloshii baa laga jiray, gun baa laga dhigay, gunnimadii bay aqbaleen. Adeeg den waa kuwa xoogaaga yar laba labada doolar inta loo qeybiyey calankii xusbiga ee Kulmiye wejiga iska wada saaray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nolosha horta waxaad arkaysaa dadka noloshoodu halka ay taagan tahay inaanay nasabnimadoodii iyo karaamadoodii ay inta shilinkaasi haddana dareenkoodii yidhahdeen war maxaynu samaynay, ila dadku weli way nool yihiin, waxbaa wala isweydiinaya. De bal wejiga aynu qarsanno. Yani ninka gara waayey warna dadka iska siiyo, waxaad tidahdaa, war haddii aad codaynaysaan codeeya, haddii kalena ha codaynina, choiceka idinkaa leh. Horta dadku waa la isgumaystay. Waa adiga arkaya Faysal Cali Waraabe, dadkana ha la yaabin oo beri baa waxa dhacday ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Siinaaye Maxamed Axmed Siinaaya Hargeysu ka soo baxo, dee rikoorkii ku jirta Burcuu yimid.
Waxay yidhaahdeen madaxweynihii waddanka waa ka maqayey. Waxaan sito madubay buu tegey, talo ma Jabuuti uu tegey. Waxaan ogaaday isla markiiba, waxaan ogaaday inuu Burco tegey. Iyo waa dadka u haysta Burco inaanay dalka iska daa, Laascaanood iyo Ceerigaaba iyo iska daa, waa Burcuu soo gaadhay kuleeyahy madaxweyne waddanku ka maqan yahay. Marka dadkan aynu la hadlaynaa, dalkan iyo dadkan waxay u yaqaanaan Hargeysa u yaqaanaan. Waxay dadkani sheekan kaaga sheekeynaya sheekooyinkan caddaanku ay isticmaalaan. Beri waxaa la yidhi dameer iyo shabeel baa murmay. Markaase waxay ku murmeen geedaha waa blue iyo waa green. Dameerku wuxuu ku leeyahay geeduhu waa blue. Shabeelkuna wuxuu yidhi war waa xayawaan baa tahe, waa green wey, doogana waa cagaar. Dameerkii baa cararay oo wuxuu tegay boqorkii buu tegay. Boqorku waayo waa libaaxii. Markaasuu yidhi boqorow, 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 cagaar grassku miyaanu blue ahayn? Markaasuu libaaxina yidhi, boqorkuna yidhi hayo waa blue. Markaasuu yidhi haddaba ninkana ila murmay shabeelkee ganaax oo maaragtay waa inaad management ku samaysaa. Waayahay bilo 5 sannadood baa lagu xukumay shabeelkii inuu aamuso. Shabeelkii baa wuxuu yidhi boqorow, gartay inaad xukuntee, laakiin adiga oo og inuu cawsku yahay green maxaad igu xukuntay? Wuxuu yidhi niyow, cawska inuu adba waad ogtahay inuu green yahay, anna waan ogahay, laakiin anigu taa kugumaan xukumine, waxaan kugu xukumay caqliga xun ee aad la murmaysay. Yaa ku yidhi dadka ninka noocan oo kale ee caqligiisu sidan yahay adigu la muran? Iminka mararka qaarkood, Suldaanow, adiga sida shabeelka oo kale in lagu xukumo weeyaan. Dadkan qaranka aan aynu leenahay war qaran ma tiidid, waa dameerkaa cawska ku odhan ina odhanaya waa blue, aynu leenahay war waa green. Hadda inaadan u fiirso dadkan mararka qaarkood innagaa dambiilayaal ah oo ina la xidho u baahan bilcaqli marka si aad u eegtid, waayo waa dadkan siday u fikirayaan waa si aan inaba caadi ahayn, waa sida dameerada. Sidan kalena aan dhinacan kalena waxaan iyagana aan ilaa xalay soo halalaas ku jiray oo halalaasa ku jiray nimankii shalay toole aan yaro karkarinayay ee galbeedka, maxaa la yidhahdaa, Gabiley. Dubataba waxay u ololeynayaan xusbigii Waddani. Annagu Waddani baanu taageeraynaa. Annagu horena waa idinku sheegay, there is no option ma laha. Adigu ninaan option lahayn maxaa diraca ugu xidhanaysay? Marna kuleeyihin gogorada u xidho, marna dirac u xidho, marna koombo u soo qaado. Waa nimanka Garxajiska lagu leeyahay. War anuu hore waan u taagnaa, war haddaad Muuse u talinaysa ama u foodgaranaysaan, u foodgareeya, waxba ha iga siinina, laakiin anigu intii aan helo un baan ku xisaabtamaya. Marka dadkuba option maba lahaba, marka sideeba adiga lagu odhanaya dirac soo xidho? Calaa kulli xaal nimankaas waa very smart, haddaba way arkeen. Ninkii inankaahina kaarkiisu waa soo gubtay runtii, waana kii maan shalay ka hadlayey. Waxa uu ku hadlayeyna inaadeer waad la yaabaysaa wallahi inaanay waddankan iyo dadkan aanay la socon. Ninka la yidhaahdo ina Sulub, ninka la yidhaahdo ina Cali Waraabe, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, kan la yidhaahdo libaaxyada haysta ina Waracadde, Faysal Cali Waraabe. Bal adigu marka dhegeyso markay hadlayaan, nin gurigiisu gubanayo ayay qorayaan Muqdishoana ku soo weerartay, Soomaaliyaana qabsatay, Soomaaliya waa burbursantay. Waryaahe, adigu taadan ka sheekey. Marka tan aad ka sheekaysid ee tan laysku weydiinay, dadka halkan ku nooli waxay interest u hayaan digsigan inaad u karkarisid meeshan yaaleen saddexda dhagax aad dul saartay ee bilaadabka ah ee biyahan aad leedahay way karkarayaan. Inaad tan u karkarisid digsiga inaad waxba ku jireen u sheeg. Aniga Muqdisho ha ii sheegine.
Marka horta caqliga meesha yaalla waa caqligaas oo ina xukumaya, ina hor yaalla. Calaa kulli xaal, kole anigu waxaan isleeyahay wax badan waa isbedelaya. Wararka sidaan ku maqlayana waxay ku leeyihiin 18 May wixii ka dambeeya waxbaa dhacaya. Waxaa dhacayaan waan garan lahay, waxa uu samayn karana garan maayo. Oo dee waxa uu itaal hadduu itaal hayo mar horuu samayn lahaa, waxbay qaban lahaayeen. Laakiin waxay ku leeyihiin sidaan anigu wararka kusoo aan ku maqlayo, ma garanayo dee niyo anigu meeshan waxa yaala garan maayo, waxbaa dhacaya. Laakiin mid baan aniguna ku ogahay, 18 May maalinta la leeyahay ciidan baa lasoo marinayaa, waana true story, waana xaqaa'iq. Dadkii ciidamada iyo shirkadii muqaawilka qaatay in qasabadihii waaweynaa la alxamay, la rinjiyeeyey, qoryo laga dhigay, la habeeyey, hub loo eekeysiiyey.
Inna lillahi wa inna
Adeeg tay la soo marayaana waata oo iigu dhaartay oo uu yidhi kontaraadkaasaa jira, waxaa la samaynayaa dhuumo waaweyn oo laga dhigayo madaafiic.
Nimankii tumaala ahaaba Dee kontaraad la siiyey.
Ya.
Nimankii tumaala ahaa ayaa dee la siiyey kontaraad.
Macalii tumaalaha. Marka waa indha eeg, waa dal dhan oo indhasracaad lagu wado. Qoryo aan Afrikaba lagu hayn bay la soo baxayaan oo le ku gaardi, ku gaardi cadowga, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi.
Oo bele ku tegtay, oo bele ku tegtay, Ilaahay ou naga soo gaar ya. War ma beenun baanu masaariifsanaynaa.
Taana warkeedii waa la hayaa oo raggii kontraadka qaatay ilaa waxaan waa meel bay eeg, waxaan dowlad maaha, waa qabiil. Kan kontraadka la siiyey, kan ka qadeeyey, kan qadada loo diiday, wixiiba waa banaanka oo waa la sheegayaa.
Waa gartay.
Waxa Muuse Biixi caawa uu ka hadlayo waxay taalaa TikToka, waxay taallaa mafishkay taallaa.
Wallahi waa.
Hadda inaad erag miyaadan arag dadkani dalka horta space weydiisay, dalka yaa xukuma?
Waa run.
Ma Muusa xukuma mise mafishkaa xukuma? Ma suuqaa xukuma? Ma TikTok baa xukunta? Ma Facebook baa xukuma? Ma inamada YouTube-kaa xukuma? Ma kujaraa xukuma? Kujaranka ninka la yidhaahdo ma waxaad aragtay difaaca dhan oo nin dhan oo Siciid Mukhbaarad baa xukuma? Bal adigu yaa xukuma? Bal dalkan horta yaa xukuma? Marka adigu markays adduunyadan bal inaadeer waxaad u fiirso iminkaas xataa gobolada maamul goboleedyada waxaynu soo qaadanaynaa Puntland baynu soo qaadanaynaa. Weli miyaad aragtay Puntland oo maqaaxiyaa laga xukumo? Weli miyaad aragtay Puntland oo laga xukumo mafishada? Weli miyaad aragtay Puntland oo laga xukumo nin? Miyaad aragtay ninka markay soo saarayaan warku waa warkooda, waa official. Ninku markuu hadlayo ama madaxweynuhu hadlayo ama baarlamaankoodu kasoo wax ka soo baxo, dadka shaqadooda qaabilsan u baahan. Innaga xerajaadii baa war ka soo baxaya. Guddigii keerka wala gurigan guurtigu waa keerke, gurigii waa bambariska lagu haya, gurigan keerka war baa ka soo baxaya. Warka ka soo baxaya mid wuxuu ku leeyahay Laascaanood ha lagu duulo nimankan reer Awdal ee kuwa fadhiya maalintii dhowto. Laascaanood waa in huna lasoo qabsadaa oo lasoo xidhxidhaa. Ayaa hadda isagiiba meel uu maran la oo habeen walba cunaha lagu dhigaa la buujiya. Inasul waa kan meeshan lacagta ku bixinaya, ina Gaafaadhi waa ka halkan ka dhexooyey, kolba mid qabsanayo le dhakhtarka anigay siiya. Khadra Qaran maxay ahayd? TikToka waa tan qaranka Sahra Halgan. Bal intan bal inaadan haddaad ninka liis soo qaatid dalkaa iminka inta qof ee go'aanka qaata ee go'aankoodu la fuliyo wada yaabaysa. Waxaad bal Ilaah baa idinkugu dhaariyo, waxaad eegtaa Sahra Halgan iyadoo oo mukhbaarad haysata ayay waxay ka hadlaysaa danta ay ku helaysa difaaca oo maaliyad bay ka hadlaysaa oo waxay ka hadlaysaa arrimaha dibadday ka hadlaysaa.
Ka war.
Hadda eeg ninkan wasiirkan Arab ee wasiirka arrimaha dibaddana ninkii la odhan jiray maxaa la yidhaha, Beer Bidaarle, kanaaba ka darayba, kanaaba ka darayba. Kani inta uu leeyahay waa ninkii dee South African isqaawiyey.
Waa run.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ee dharka dhigtay. Yacni dad hor anigu yaadan, anigu wallahi wax kale kama naxo. Waxaan ka naxaa dhalinyarada la caayayo maskaxdooda. Haddana naftaydan ku qaboojiyaa oo inaadeer maxaad uga naxaysaa? Waa dameerkaa garaaska kule waa bluye oo maxaad uga naxaysaa? U daadee ila iyagaa jecele.
Sax.
Ilaa adigu waxaan dhahdaa, adiguba waxaa naftaadu jecleen dee ma qaadatid.
Waa.
Marka dadkani waa waxaanay jecel yihiine, niyo adiga maxaa kuwaalay? Marka mararka qaarkood tabtaa shabeelka in lagu xukumo weeyaan, suldaano, mararka qaarkood.
Adeero, oday weyn, oday weyn oo coomira oo macooye dhaafay de oo Burco lagala hadlo yidhi ayaa la yidhi Amxaarada iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku xiga.
Alla inaadan ma arkaysay, alla inaadan waan kuusoo inaadan wallahi waan naxay. Mid baan ka naxay anigu, weli wax kama naxin, isaga kama naxin. Isaga anigu waxaan haystay yaa isaga qaado Hargeysa ku tuura. Magaaladan naxay anigu, magaaladan jecelahay.
Magaalada
Magaalada waad ilaashada. Wallahi magaaladu waa magaalo maskaxdeeda karkarta, maskaxdeeda ka fikirta, yani open mind. Laakiin inaadan xabad xabad wasakha oo baroor xuna oo kaas anagu nagu soo khaldamay. Wallahi anigu isaga kama nixin ee magaalada ka naxay. Wadnahay kacay.
Waa run.
Ilaahow kan anigu markii ninkaa yara Jakarta waxaan jeclaan lahaa waa wuxuu dadku jecel yihiin. Anigu imika waxaan jecelahay ninkaasoo kale inuu Hargeysa tago oo Jakartana Hargeysa tago oo Hargeysa la geeyo oo laga soo wareysto ayaan anigu jeclaan lahaa. Laakiin de ma dhicin, Dhicino burcuu noqday.
May dhicin.
Dadka noocaasaa ku jira oo wixiina lagu tallaalay, dad badan oo xanuunkaa ku jira baa jira.
Waa run.
Meelkay midku odhanaya xabashiga ayaa naga xiga. Hadda eeg, yani qofkaas oo kale miyuu caafimaad qaba?
May.
Waa maya.
May.
Waxa weeye waa personally, waa aragti isaga ku kooban, waa xanuun isaga ku kooban. Dadka ina xukumayana waxaad moodaa number one dad laangaaba. Qofka laangaabka had iyo jeer waxaa lagu gartaa Cuqdad buu iska qabaa.
Cuqdad. Waa run.
Waxaa lagu arkaa doodiisa fara badan, waxaa lagu arkaa yacni dad buu ku mashquulsan yahay oo maanta oo dhan wuxuu leeyahay dadu buu nacaya. Hadda eeg, wax kale anagu iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa war dadkan aad la dagaalamayso cidna kuma oga, cidna kuma warhayso. Taada eeg, taaday kaa xuman, taadaa baaba'san, adigu taadan ka shaqay, taadan ka fiirso. Adigu adaaba cadaalad haysan, adaaba biyo la'aan haysan, adaaba magaaladan maxaad Somaliland ka sheegaysaa? Hargeysaa dhinacna laga qubaystaa, dhinacna aan laga qubaysan. Hargeysa dhinacna musqul leh, dhinacna aan musqul lahayn. Hargeysaa lagu kala nool yahay Soweto iyo Johannesburg. Iminka nimankan Carabkan iyo dadkan iyo dadkan hadlaya dee Soweetay ku nool. Waxa weeyaan Soweto waa loo soo shaqo tagaa, habeenkiina Johannesburg baa laga baxaa oo dhinaca waa xilligii madowga la geen jiray. Marka dad noocaasa inay niyahow aad mararka qaarkood aad lala murmaana ma fiicna. Waxaana fiican runtii wax kale iskuma haysano, wartiina aynu ka hadalno oo aynu runta ku wada hadalno oo xaqaa'iqa aynu ku hadalno oo inaga daaya cawsku waa blue, inaga daaya mee cawskana waa green dhaha oo markaliya indhihiina fura iyo waanu ku diidnay. Marka maxaa imanaysaa? Inaan anagu dembiilayaal nahay. Waayo dee dameerka dameerada maxaad uga sheekaysanaysaa weeyaan.
Sax.
Iminka markaad ku tidhaahdid ay wax inta kuu sheegaan warka ay kudhahdaan sidaa iyo sidaa iyo saasaa dhacday. Bal aduu qiyaas waxa tahaa waa sax weeyaan inaad maasha Allah Muuse si fiican buu wadaa, waa barwaaqo ictiraafka. Dee maxaad u jeedaa buu kuleeyahay. Bal adeeg, wuu og yahay inuu been sheegayo, wuu ku qabsanaya haddaad raacdid oo aad tidhahdid waa sax, waa si wanaagsan, meel fiican bay maraysaa. Dee maye dubow sidaad saa u odhanaysaa dee oynaar. Waxaanu isagu odhan karayn ayuu rabay inaad adigu u tidhaahdid. Midda kalena iyo dadkani waxa sababta waxa weeyaan nin kasta oo waddanka taga wuxuu ka baqayaa liinta. Dadka liintana sisiinayaana ma aha cid kale, waa isla inadeerkaa uunbaa kusoo xidhaya. Iminka gabdhahan iyo gabadhii maxaa loo jiray inankaahina uu adeerka u ahaa.
Bishaare Cali Bando, Bishaare Cali Bando.
Dee yaa Yaa xidhay? Habar baa xidhay, ayagunbaa soo sheegay. Adeeg ciidagalaha, ciidagalun baa xidhay, habar yaris baa xidhay. Maalin dhowtana waxaan arkayay islaan iyaduna Ciise Muuse ah oo Berbera joogta oo ku odhanaysa bal inaad ilaah baan ku dhaari inaad wallahi wad qoslaysaaba maalinba maalin kadib. Horta dadkeeda cajiib weeyaan. Waxay ku leedahay annaga iyo Daarood waanu islay jirna naheedhe waryahay Ciise Muuse tahay xagga Daarood ku aragtay.
Cajaayib.
Waxay ku leedahay wiilkoodana waan duli jirnay, ayaguna kaayagana weligeenna dagaal unbaa naga dhexeeya, weli may iman bay ku leedahay maskaxdii aan wax ku wada dhisan lahayn annaga iyo Daarood waanu islaa. Hadda waa Ciise Muuse ayaa ku odhanaya Daarood baanu islay. Sababta waa maxay? Sababta waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonista, Ciidagalaa, Garxajiska ee nimankaa ay wada degan yihiin ee ay isku ood wadaagga yihiin, magacoodaasi ama ha dirireen ama ha wada noolaadeene ayay halkaasay wax ka raadinaysaa oo ay leedahay yani sharaf, yani waanuna adigu u kaadi oo haddaad magacayga wax ku helaysid ood wax ku qaadanaysid, dee waa adigan marna Berbere kule Ciise Muusaa leh, marna waxaad leedahay Isaaq baa leh, mar waxaad leedahay Somaliland baa leh. Haddaba waa dowladdii Berberadii Soomaali oo dhami ka faa'iidaysan lahayd ee iminkana albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxaana la yidhaahdaa Berbere waxa le Somaliland. Haye u daaye war Soomaalida kale iska taga. Haddana markii Soomaalida waa kuleeyahay Isaaq baa leh, waa waayahay ka baxa Hartiyo Samaronow. Haddana Isaaqii baa laisku imaanaya, Ciise Muusaa leh, Maxamed Ciisaa leh. Haddana baasha sii socotee.
Haye.
Markaasa waxay ku leedahay, haddana waxay ku leeyihiin Daarood baan la dagaalana.
Cajaayib wallahi waa cajaayib. Inna lillahi.
Haddaba dadka ina xukumaya oo Aynu eeg dadkan hala yaabin, waxaad la yaabtaa Garxajiska iyo Habar Jecla la yaab nooca nooca ku hor socda adigu eeg.
Ee aynu haynaa.
Waxaad la mid tahay awr uu daayeer wado.
Bal ka waran.
Awr uu wado, ri miyaadaanay orgi lagu xidhay ee xadhig oo awrkiina lagu xidhay oo orgigaas meesha uu maro ayuu awrka intaa leeg uu maraya. Ma garanayo caqligiisu awrkani.
Bal ka waran.
War roge orgiga yare ee ku wadaa lugtu ku dhufo, xarigana tuurdhe ila qof maahe. Hadda ma fahantay? Inagu sidaasaynu nahay, awrtaasaynu nahay. Dee waa ka Ciise Muuse iyo niman Gabiila jooga oo weliba qaarkood Oromo yihiin oo nimanka Sacad Muuse already dee waa la dominate gareeyo, waa la sheegtayo, waa la qabsadayo, ma hadli karayaan iyagu. Marka dadka innaga ina xukumaya horta waa ee hoggaanka inoo ahi waa dadka. Marka labadooda markaad qiimaysid yaa dameera ah, markaad eegtidna innagaa ah. Maanta waa taa Habar Jeclo ay tobanka u kala fadhido ee qaarkood leeyihiin war qoriga iska dhigna, qaarkood iyo leeyihiin, qaarkood leeyihiin iyagu isku haystaan ay kuleeyihiin gafaadhi iyo waxaan aan dakhtaradii baanu dhacaynaa, dadka masaakiintu waxoodii ka dhacayaan. Waa adigaa arkaya Garxajiskii in loo soo dhiibay koobadii maxasuusanta berigii hore Burco yaa la waxsiiya, anigu soo rida mid baasta kugu soo rida mid moqorofadii yareeday guryaha la wareegi jiray. Yaa la waxsiiyey, waa inagaa la wareegaynaa ee lagu leeyahay soo barya na barya oo meel walba la cararayno. Waa kaa Caddagude iminka Gabiiley moqorfada loo dhiibay oo waa maanta iyo la tegayo wax lagu soo heraya de.
Wala xawla wala quwwata illa billah alcazim.
Markaasaa weliba uu Faysala siyaasi yahay, Faysala siyaasi yahay. Markaa adeerow, markaan wax kastaba aan kusoo xoorxooriyey, anigu waa shabeelkaa iyo dameerkaa murmaya un baynu nahay gebigeennaba. Uu boqorkii ninkii caqliga qabayna iminka haddaynu nimankaa garaadada aan kula tagno, believe me, waxaan qabaa in adiga lagu xidhayo oo aniga la xidhayo, dad badanoo la xidhayo, oo haddii aynu Garaad Jaamac ula tagno dee waxaa la odhanaya iyagaa saxsan, because waxa weeye marka horeba maxaad ula murmaysa haddii caqligoodu sidan yahay?
Waa caqliga ilaa hadda aynu ka dhaadhicin leenahay. Kabaha aynu rabno aynu xidhanno, aynu dharka aynu inaleeg aynu xidhanno. Dalkan yaa xukuma? War bal dadkan kari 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 waayey, war aynu kala aamusno. War cid uunba, war bal miyaad aragtay Koonfur Galbeed? Miyaad aragtay? Miyaad maqashay adigu iminka dalka la yidhahdo, gobolka la yidhahda Eeleed iyo Maameed iyo leeyihiin, weligaa hadal miyaad ka maqashay?
May.
Lafta Gareen baa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa hadlay bis. Miyaad aragtay Baydhabo Janaayo iyo suuqeeda iyo waratadeeda dad ka murmaya oo siyaasad ka hadlaya?
May. May.
Miyaad aragtay wax ka hadlaya? Mid baynu ku tallaalnay oo runtii iyaduna aan waxba inaga faa'iidin. Muqdisho inaga faa'iiday. Muqdisho iminka waa adiga arkaya dee sidan ay wada, inkastoo waxaan qaylinayaaba wixii wanka soo qalayay markii horeba durbaanka qaraacayay ay tahay, laakiin waxay inagala mid noqotay dockayeerkan ay meel walba ka wada qaylinayaan. Inkastoo iyagu ay ku haystaan war jagooyinka naga daaya, war hana dhicina, war hantida qaranka daaya, oo weliba ninkii meesha loo dhaariyey ay ku haystaan, laakiin yeelkadeeda idinkaa doortay baan leehayo. Anigu qalbiga maarata caadifada ah waa iga meero, waar ku jira oo waxbana ha iga siinina. Adaa doortay jini, ninkii keena isagaa saara, adaa keensaday, ka dabbaalo, adduunyaduna way sii soconaysaa. Laakiin inagu the different baynu nahay. Inagu waa adiga arkaya kujare maror dilaac buu leeyahay oo wuxuu ka Ibrahim buu ka ooyaya.
Ibraahim buu ka ooyaya oo ka taytal weynaaday dee, ilaa wax walba soo looma tartamo.
De inaadeer
Cidluu kaga tegay, eeg, waa loo tartamay, ninkanaa noqday haliyeygii qaran ee Heego. Marka muxuu kaga daba ooyaya?
De inaad waa ceeb inaad inka intuu soo fadhiisto maqaaxida, ninkan ba maalin walba reeraha caayo, war adigu maxaad samaynaysaa?
Adeerow, eeg.
Adba wad caayaysa.
Isaga kowdhe. Cali Duulduul ninka la yaa faataxa kaleba ma yaqaanin inaan Garxajisahayn oo wallaahi.
Ha, de maba yaqaanaanba.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay reeraha iyagiiba oo kuwanan caaysa mala waa roodhi.
Maya, waa roodhi kuwani.
La, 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 la.
War dadkan, war dadkan Ma maqlaan.
Damiir male. Before iyo after baa hor yaalla.
Wallaahi waa uqsum billahi, waxaasoo dhan waa maxaad ii wax ii sii weydey.
Dee Wakaa.
Dhadhan weeye, waa dhadhan. Waa dhadhan.
Iminka kan yara ilka case waa dhadhan waxisiiya buu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay anigu de ciidanka Somaliland, bal nin adduunka waxaa lagu yidhi, bal diiniyan waxaa lagu yidhi caruurtaada, xaaskaaga, hooyada, diiniyan qofkii waad difaacaysa, xaqna waad leedahay ku shahiidid. Ilaah baan kugu dhaariyay, damiirka u yaala, dadnimada u taala, intuu halkaas soo fadhiistay uu leeyahay naagtaydii baa waxa dilay Jibriil Abokor, gumaarkay xabad kaga dhufteen, magtii halaysiiyo, waa layla hadlaya qaranka. Haddana uu leeyahay waxaan ka raali siinaya ciidamadii qaranka ee aan idhi xoog ka soo baxa, laakiin ciidamada madaniga ah ciidan adigu isqabe. Ma waxaad rabtay dowlad sheeganaysa, dowlad 33 sannadood ku odhanaysa waxaanu nahay dowlad ee aan dee dowlad maaha, beentaas ku sheegaysa ee sidaa dameerka ah grassku waa blue odhanaysa, ayaa waxuu ninkaas la soo fadhiisanaya. Dee dadkaas weyn caqligu markaasuu ku leeyahay dee waa sharcigii baan ka gudbay oo dastuurkii. Waryahay, reerkaagii baa la dilay, reerkaagii baa la dilay, dastuurka ku hadhay ina gubeed yaho waa maxay aad halkaa afka cas la soo fadhiisanaysa?
Wallaahi waa runta.
Yani dad yani wallahi anigu hadday taasi igu dhici lahayd, wallahi inta raamaysta bushkaa geli lahaa.
Aabbaha iyo dastuurkaaga Adeerow, ma maqashay? Adeer, ma maqashay? Eedhiyada iyo ka hor nin eelay ah oo qoladaa eelayda ah oo kamandawsa ayaa oo waxaa la odhan jiray BBC iyo meel walba looga sii dayay. Markii dambe dee guutooyin baa weerarayoo dee rag badanna wuu laayay. Ayaa naag gabadhiisiina waa laga qaado qurux badan oo nin maayaraa ka qaaday, malaa Baydhaba iyo meel ay tahay mooyaane. Maayarkii baa ka qaaday gabadhiisiyo qurux badan. Hooyadiina kayuug baa loo gala.
Dee qoriga aad sheegaysuu qaatay oo dabete magaalo kasta intuu galo ayuu badha saabka iyo maayarka naagtiisa intuu kufsado ayuu toosh bahalka ka geliyaa suu shidaa.
Dee inadeero banaanka.
Baasabuur waa kaa soo qoray, nin baa soo qoray, baasabuur baa la odhan jiray wallaahi BBC da iyo markii dambe Kismaayo agteeda ayaa ciidamo militariga ku baxeen oo lagu dilay.
Inaadeer, maaha muslimba maaha. War gaal iyo muslim, ninka gaalka ah ee reerkiisa sidaa loo dilo, intuu sidaa Maraykanka bushka u galo ayuu habeena u seexdaa oo aanu inaya outkaaga garanaya, xilligaad soo baxdid, xilligaad guriga geshid. Ilaaho waxa ku kacdo, sanada ha ku dhacdo, xabadda isnaabarka way kugu taalaa, day bay kugu taalaa, balawkaa siinaya, markaasuu iska baxaya, markaasuu meel kale tegaya, marka sidaasuu ragga u gamaynaya. Laakiin inta ragga afca soo dhigo, afka soo balaaqiyo, sharcigiiba aan kala war sharciga diin waxaan diin ahayn inta kale waa kharaab weeyaan. Waana wixii haddii lagu heshiiyey oo laga baxay sharci ma aha.
Ma jire.
Dadku waxbaanay fahamsaneenba sharcigan. Only waxa aan waxba ka bedeli karin waa kitaabka Qur-aanka. The restan inta dambe dho haddaan waxba isku fahmi weyno, dul Allaha siiyo weeyaan. Sharcigu wuxuu shaqeeyaa labada dhinacba markay dadku ixtiraamaan ee laga shaqaysiiyo ee la ilaaliyo ayuunbu sharcigu shaqeeyaa. Haddii aanu inta
Sax.
Kumanaan kun oo ilka caso oo kaleabaa jira halkan. Meeshan aad wax ka fahmi laadahay waa kumanaan kun oo ilka casa ah. Olle iminka raggiina halkaa jooga waxaa keliya aad faa'iide helaysaa reerkiina ballaaran ee Habar Jeclo. Haddii 30% 40% aad wake up call ku samaysaan oo aad kicisaan oo aad badbaadisaan oo wax u sheegtaan, wax waa faa'iido. Mid baan kuu sheegay, let me tell you something. Ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis, beriga alla waa qabyaaladiista, hataa Ciidagalaha kasoo horjeedi jiray, Habar Yonisa halkaa soo gaarsiisay. Markii dambe Ciidagaluu soo kacay. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday dhalinyarada Garxajis oo dhan. Waa ninkii isku xidhay, waa ninkii G36-ka sameeyey, waa ninkii 5 sannadood meel u fadhiyey, waa walaa Garxajiskan laguu sheegayo, walaa suldaan baa haga ee isku keenay, walaa waxaan isku keenin ee siyaasi baan isku keenin. Waabay furfurayeen. Asalaamu calaykum, calaykum salaam, qolamaa tahay? Waa hadallo adadag moogtahay. Qolamaa tahay? Markaas wuxuu kaga yeersiiyey kulligoodba Garxajis baan ahay, Sacdi Horis baan ahay. Ya waa inaa marka hore Garxajis sheegtaa, hadhow idhahda Sacdi. Haddaan idhahdo asalaamu calaykum, calaykum salaam, qolamaa tahay? Sacdi Horis baan ahay. Kan waa kii heegi odhaya uu igu dhigi, uu dadka ku dhiga. Hadda iminka waa typical sidii oo kale aad iminka taagantihiin. Inta halkaa aad u fadhiisatay, waxaan anigu aaminsanahay, dadkuna intii caqliga qabtana aaminsan yihiin, adiga iyo ninkaa garaadka iyo ragga anigu arkayo. Kuwa kale waxaad moodaa tababa baad moodaayo iyo waslad yar baa ku jirta. Yacni kuwa kale aragtidoodu waxay ku dagaalamayaan iyo waxay rabaan ma garanaysid, laakiin waxaad moodaa maalinba sida dabeel xagaaga ayay dhinac kaa soo gelaya. Mar way kuu ooyayaan, annagu haddaanu nahay Isaaq huwan baa ina haysato. Wareedhe, maxaa Isaaqani adiga waa dabka saaranay, maxaad igu ooyeysa? Isaaqanaad igula ooyeysaa, xaggee ka timi aad igula dhuuqaysa roodhida? War anigu Isaaq ma eegaya, ha igu mashquulin. Ya Isaaq macaanaan heshiisiinayni dab horta yaa is haysta, inagaa is haysana soo maaha? Dee xaq baan anigu rabaa, adigu xaqaaga ha ii ooyin. Aniga dad baa kaa maqane, dadkaaga raadso. Ninkii kaa baabiiyey ciidankaaga, ninkii burburiyey dadkii maxaabiistaada, wararadu raadso, aniga haga dul ooyinin. Marka iminka labadiina nin mooyaane, believe me, inta kale waa sidaa Ilka Case iyo waa mid kaloo yaala Kismaayaan ahaye Radio Eastern iyo maalinba weji ayay saartaan. Taasina waa waxa dadka reerka iyo dadnimada iyo ummadda dad badan oo markaa ka faa'iidaysan waxay leeyahay, anagaa idiin sheegnay ninkii hebel sidaasuu maantana u hadlay, baleeg waa kaase, waa horaan u sheegaynay. Wax yar bay iska rabaan, dhaqaalay iska rabaan, waa dee waa lala hadlay, waa caynkan clipka ugu dambeeya iyagoo qosqoslaya loo soo dhigaya. Laakiin ragga la waayey ee leh war waxaan wadnaa waa khalad, Madbeena waa khalad, reerkaygu waxan waa khalad aynu ku jirnaa, Isaaqo waa khalad, reer waqooyigo waa khalad. Soomaali waxaynu ku wada leenahay waa sax, waxaase naga dhexeeya, waxaasaynu kala leenahay, waxaase ee xisaabtamaya, gorgortamaya, ee miiska imanaya, ee maalinna aan khadkiisa ka leexan miyo labadiina ninba waana hubaa realitiga sidaa raggaa kale ay dadkooda u wacdinayaan. Iminka nimanka Sacad Muuse waxba ma arkaysid nin Sacad Muuse oo koranaya reerkayga waa khaldan yahay, never ever ma arkaysid. Haddii yara hadlaana dee waa kaa aabahood xidhay oo adigaa arkayaa alabaqa laga soo daynaya ee laleeyahay jidka salaado soo taabta. Ciise Muusena iska daa. Arabka baa ku hadhay nin la yidhaahdo Gaxnuug, maalinba weather weeye, mar Habar Jecluu saaran yahay, mar Ciise Muusuu saaran yahay, mar Sacad Muusuu saaran yahay, mar Habar Yoonis buu saaran yahay, maalinba waa weji. Marka waxa weeyaan kaa aniguna waxaan sidii waa dadka ummadaha haddii qaarba waa waxa buuxi meelaha bannaan, waay meelo bannaan baa joogo. Waxa la yidhahdaa marka casharada lagu dhigayo inta lasoo qoray waa suldaanku wuxuu baxay, wuu baxay, waxa tegey waxabaa laga saaraya. Marka waa tirahdaa waxa uu tegey waa buuxi magaalada Berbera in baa laga dhex saaraya. Marka iminka ninkaa Jaxnuug oo kale la yidhaahda iyo waxa markaan eega siyaasadiisu iyo hadalkiisu waa buuxi meelaha badan, kolba meeshii bannaan ee wax ka socdaan ayuu buuxinaya, maalinba cid buu kusii jeesanaya. Waayo waa inaad aragti yeelataa, waa inaad fikir yeelataa, waa inaad aragtidaadu ay clear cut ku noqotaa oo aad tii Ilaahay kugu og yahayna. Innagu dalkeena iyo dadkeena waynu jecelnahay. Waxaynu jeclahay Somaliland reer waqooyi oo gacmaha isqabsada, waxaynu jeclahay iyagoo wax soo saarta, iyagoo dad sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda ilaashadaynu jecelahay, iyagoo aan Xabashina hoos tegin cid kale. Soomaali koonfurna inay la xisaabtamaan baanu jecelahay, Soomaali awood inay yeelataan baanu jecelahay. Clear cut waxbaa ii cad aniga, laakiin ma qaadan karayo waa lay dilay, waa lay cunay, waa lay rusheeyey. Oo anigu markaan dalka soo gelayay ilay waddan taagan baan soo galay, ma gacmaha baruura ku sitay, hub baan watay, dad baan laayay, askar baan laayay, dowlad baan burburiyey, waxbaan qaraacay magaalooyin. Markaasee lagu leeyay magaalooyinkii waan burburiyey, dee magaalooyinka anaa ku dhudhuumanayay, banaanka maan istaagin. Haddaan banaan ila rag eeg aad eeg banaanka maan istaagayne, magaaladii baan soo galay. Eeg, waxaan la yaabay ma inagii baa been isku sheegnay. Anigu markaan la yaabo waxa weeyaan war eeg, dadka kale way kaa xishoonayaan, Daarood waa kaa xishoonaya, Hawiyo waa kaa xishoonaya, waa kaa dhegaysanaya, waa sii kale nimanka reer waqooyiga adeer waa khaatiya waxbay sheeganaya, inaga daayo abo, wallahi khayr Allah ka dhigo, caadi waa Ilaahay sahna kala qabajo, wallahi waa waayo ayagii baaba dhiban, ayagii baaba afar jalafle iyo Hilowle ayay isku wada jireen, wax kale iska daayo. Marka markay kuleeyihiin Siyaad, qaar baan waxaan idhaahdaa haddii iminka aan weerar ku soo qaaday Hargeysa, Muuse Biixi ma miyuu iga cararayaa oo dhinaca iyo Gabiiley buu baxsan, mise Hargeysuu odhanaya waan difaacaya? Maya, Hargeysuu difaacaya, dee qaranku waa inuu dowladda difaaca. Dee Siyaad Barana sidaasoo ahaa. Yani dadkani ayagaaba isxukumayaba ayaga. Mar waxaad arkaysaa inaan dadkan dameer cawskaa ku odhanaya waa green iyo blue inay yihiin, waa halkaasaad ka aragtaa. Waayo inaad jabhad marka aad tahay ee aad dalka soo gashay ee aad xaafadii ku dhex dhuumatay, ciidanka miyay kaa yaacaan? Miyaad dowladdii kaa cararta? Waa maya. Waa inay kula dagaalantay dadka inay ka mas-uul tahay ummaddana. Markaas diyaarad baa intee laga kacay ayaa Hargeysa lagu oo Hargeysaba laga qaxiye. Maxaa soo hadhay? Waa kuwii Suuriya. Suuriya maxaa ka dhacayay? Suuriya meesha Xumus maxaa ka dhacayay? In madaafiic laysku qaraacayey oo Ruushku qaraacayey oo Maraykan qaraacayey oo Sacuudi qaraacayey oo Suuriyan qaraacayey oo iswada qaraacayey. Haye, miyaad aragtay wax ooyaya? Xataa miya iminka xishoodaan? Miyaa arkay imika Laascaanood weliga miyaad aragtay qaar halkaas soo fadhiya sariibata inankaygii madfac baa ku dhacay inanka? Because ma rabaan ilmahooda inay cuqdad ku reebaan, ma rabaan. Waayo rag bay iska celiyeen, bannaankay hilfaha u qaadeen, kabahay ka siibteen, baalahay ka yaaceen, taariikh bay dhigeen.
Historygii beenta laga sheegaya loola jiray waxa iyo waxaas iyo hebel baa berigaa gabiya maaha. Tan YouTube bay ku jirtaa milyan sannadood intuu Ilaahay adduunyadan yooma qiyaamaha u keenayo way ku jirtaa. Xilligii Muuse Biixi iyo nimankii Door iyo Faysalkii oo qaylinaya iyo isagii liinta la siiyey iyo inankii yaraa ee raastada ahaa ee timaha lahaa ee qabtay ee afkiisa eegayey ee sawirka ka qaadayey ee selfie ku sawirayay dhag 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 ee isagoo boorka odagii yaraa isaguna doofaarka yar moodaysay markee ee garhka weynaa waxaas oo dhami. Siciid waa adiga arkaya laleeyahay Siciid Mukhbaarad before and after dagaal baa inaga dhexeeya, iminkana wax yar na suga, na suga yaa lagaga yeeshay. Marka waxaasoo dhan waa historygii adeeg in adeero. Markaa dadkani dadkeenani waxaynu nahay runtii olli waxaan anigu isleeyahay maanta anigu Ilaahay mahadii waxaan anigu aaminsanahay mar haddii aan Habar Jeclo aan faa'iido weyn baan ku qabaa. Waxaan ku qabaa haddii mar uun dadkani ay fahmeen oo degaankan ay ka fahmeen oo ay arkeen haddii saddex nin oo Habar Jeclaa, haddii maanta laba nin oo Habar Jeclaa ay og yihiin waxay ku dhimanayaan ayagu, anigu ayagaan rabaa inay noolaadaan. War aniga cid ma raba inay caawiyaan. Bal adigu un biyo iyo nolol iyo caadi ku sheekayso. Goofkan adigaa leh, adigu ka tali, adigu ku barqab ka noqo, laakiin cid kale ha ku raranin, cid kale yaanay ku raranin. Marka anigo anigu horta ila waxbaa la eega interestkaygu faa'iido weyn waxyaabihii Muuse dagaalkii aynu ka faa'iidnay bacda marka laga reebo nimankaa Dhulbaanta laga reebo, inagu maxaynu faa'iidnay? Inagu waxaynu faa'iidnay reer Burco haddaynu nahay iyo reer Bariba haddaynu nahay, reerkii ballaadhnaa ee Habar Jeclo oo iskarkariyey ayaynu faa'iidnay. Nimankii iminka waa kuwa arkaysid Sacad Muuse inay xataa miskiinkii ay korsadeen inay toy ay ku yidhaahdeen isagaaba dembiga dhalay, isagaaba dadka qarxiyey, isagaaba dadka dhacay. Yani dadku xataa wallahi kay korsadeen inaanay ka xishoonayn. Iskadaa ka abtibay u yihiin bay yidhahdeen inakahay waa mujaahid. Maantana muxuu ku dambeeyey markuu yidhi dee Muuse goor waan gaboobay ee xusbi doorkan de anigu dee waxba meeshaba ma yaalaane, bal laba jeer waana madaxweyne hala yidhaahdee diyaar baana. Waar maxaynu sameynay? War odagan shaadh u dhiiba, waa buufinaynaa, waa buufinaynaa, xataa anaa qarxinaya idaaya. Markaasuu meeshii mukhbaaradii yareedee keerka intay yimeed buu ku leeyahay Maxamed Kaahin Ingiriis buu ku hadlay. War Ingiriis xaguu kaga hadlaya? Laa laa bataq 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 lahayn, Ingiriisna waaba ceebaysay. Markaasuu ku leeyahay arrimaha gudaha mujaahid, mujaahid buu ku fiicay. War waa mujaahid kalaad sheegaysa, mujaahidnimadaan sheegaysa waa maxay? Nin yar xabaqori watay buu ahaayo, wuxuu ku dagaalamaya inaanan garanayn. Markaasuu ku leeyahay dagaalkii Ascaanood isaga ayaa riday, waa wax loo soo dhiibay. War mee taani? Waar mee Maxamed Muuse Biixi? Ma goormuu madaxweyne noqday? Eeg, shalay tolo waxaynu ogeyn inaad bal u fiirso ragaan waxba iska celinayn bay eeganayaan. Maxay eeganayaan? Waxay bal iminka may ku yidhahdaan Faysal Cali Waraabaa, Faysal Cali Waraab ninkaa waalan waxyaalaha qaarkood ma qaato. Bal car ha yidhahda Faysal baa dagaal ka dambeeyey, car ha yidhahdeen. Laakiin maxay eeganayaan? Ciro oo gacanta haddaa afka u gelisay ku qaniinay, ina Kaahin oo gacanta afka u gelisay aan ku qaniinayn oo iska hal ah ayuu uu ku leeyahay 33 sannadood kabacdi waxaanu tusaynaa inay Somaliland jirto. Waxa weeye waa bacda, waa maxay, waa goorma? After 33 years ayuu wuxuu ku leeyahay Fiqi baa wuxuu yidhi, bal dadkaas halkii ka hadlaya. Fiqi baa, nin baa kelmad yidhi, nin baa kelmad yidhi, wuxuu ku leeyahay Fiqi baa wuxuu yidhi haddee tooy inaatooy Somaliland 33 sannadood beentii lagu waday way soo afjarmatay oo waanu soo xidhaynaa. Waxaan u sheegaynaa 33 sannadood iminka inay Somaliland dhalanayso. Ya ma hadday dhalanayso? Wa dadka xataa wallaahi markay yidhahdaan dadka af Soomaaliga ku hadla waa run iminka.
Waa adigaa ka xitay wariyayaashii.
Waryaaye, waryaa Sultan, haddaad iminka tidhaahdid af Soomaaliga ma aqaano, do you know inaad af Soomaaliga kaa guurayo oo ninkaaga intaa leegba Waa baraggii dhammaa ee 78 jirada ee sida aan markaad haddaad iminka ninka Oromada ah ee Hargeysa jooga soo qabatid iyo ina Kaahiniya soo qabatid, ninka Oromada baa ka af Soomaali badan, ka af Soomaali badan. Adeeg siday u dinaagaranayeen ee u diidayeen ee uga cararayeen ayay eeg. Marka la yidhahdo carruurta la yidhahdo fish and chipska ee carruurtan qurbaha ku dhashay labay ku kala duwan yihiin. Carruurta qaar bay hooyadood ku baratay Ingiriiska. "Hello, Mohammed, where have you been today, darling?" Hadda balcaday ka timid oo weli way cagacaddahay.
Waa
Oo markaasuu, "Oh my goodness, what you doing now? Take your dinner tonight. I'm not doing anything." Ayah.
Waa
Waxba hooyo mase midina waxay tidhaahdaa, "Waree, xaggaad maanta iskuulkii ku maqnayd maandhow fadhiiso oo waa maxayna kanmayna saaxiibkaaya?" Af Soomaali pure kula hadasha. Turkidu carruurtooda Turki bay kula hadleen guriga markay joogaan, Bakistaantu Bakistaani bay kula hadleen markay gurigooda joogaan. Marka labadaa hooyo waxaad arkaysaa labaduba labada wiilba waxay ku dhasheen Ingiriiska ku dhasheen. Midna wuxuu noqonayaa fish and chips, midna wuxuu noqonayaa nin af Soomaaliga aad moodid inuu wadankii ka yimid. Maxay ku kala duwan yihiin? Hooyaday ku kala duwan yihiin. Marka haddii aad dalkaaga, luuqadaada iyo culturekaaga aad ka carartid, isaguna wuu kaa cararay, isna waa kaa tegaya. Marka ninkaa in la yidhaahdo miskiinkaa waa kaa iska celi kari waaye. Wallaahi bal ninkay oo kari waayey waryaaraheed sidee may horta sidee baa loogu dhici karaa adoo wasiirka arrimaha gudaha ah inuu nin dembi weeyaan, nin oday guurtiga jooga inuu dembi aadan lahayn ay ku saaro? Micnihii waxa weeyaan adiguba bashalay toolaan lahayd Cira ayaa ciidan soo kaxaystay oo halkan timi. Marka waxaad aragtaa labada nin ee masaakiinta, labada nin ee masaakiinta waa laba nin oo markoo horta ninima khaldamo oo hadalkiisu waxa weye ninkan Ciro buug isaga buugun baa loo dhiibaa qodobkaa xarfadiisa labaad bata na ja intaa haddii laga qaado laxbaa carartay buu odhanayaa.
Waa waxaad samaynaysay.
Waxa weye isagu waa hadalka. Kan kalea ka daran, kan kale been baa uu ku darsaday. Eeg, ninkan horta been ma yaqaano oo waxaa sharciga meesha yaalo buu ku akhriyaya, laakiin ninkii beenta yaqaanay ee abnawaaska ahaa ma wuxuu iska celi kari waayey? Shaar buu iska celi kari waayey. Yani eeg, marka waxaan kutusayaa dadkan xataa waxay ka xishoo waayeen ninkii ay ku shaqaysteen 94-kii ee hadda ku shaqaysteen meel walba Turkii ka dhex saareen dadkii reerkiisii reer Daahir baa sheegaysa jufadiisii hoose waxba u tari waayey. Ayay iminkana calal sidii calalka usoo tuureen oo ay koofiyadeeda xuno baca u xidheen. Markaasaa hareeraha la iska taagay. Waad arkaysaayo maxayaa iska taagay? Cali been badan, Cali Mareexaankane iku sawir ku odhanaya, gebigiisu wuxuu ku odhanaya wallahi kamaradu eegta iyo mid iyo ninka la yidhahdo maayarka oo isaguna suulkan iyo xaragadan u jecel oo haddii lala hadlana cadhoonayo ooyaya. Waa isaga uu cadhoodaa. Anigu ma Hargeyso qurux badan, Hargeyso is wada jecel, Hargeyso qabiil lahayn. Waryaa, Isaaq baa tahay. Isaaq iyo qabiil lama kala maarmaan. Isaaq qabiil, Isaaq baa la waayey, qabyaalad baa la waayey weeyaan. Maxaa intaas ka ridaysaa? Adeeg, aabaha baa qabyaalad ka sheekeyn jiray, ku heesi jiray, adigii baa ku dhalatay, adigii baa qabyaalad lagugu doortay. Magaaladaadu waa magaalo qabyaaladeed, caasimadda mahabar jeclaad kula degan soo sii waaye Somaliland degaanka oo dhan ka wada. Hadduu Hargeysa sheegayo way ka dhab tahay dubow. Habar Jecel degaan bay ku yeelan lahay, Dhulbaanta degaan buu ku yeelan lahaa, Samaroon degaan bay ku yeelan lahay. Maxay beenta noogu sheekeynaya? Ma waxay rabaan inay naga dhaadhiciyaan Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Saxaaqa intaan joogaa Abarostiyo intaasi inay naga iyo Arabku inay naga dhaadhiciyaan Hargeysaa la wada leeyahay.
Oo ya.
Oo soo dayin dadka.
Soodiga la taayirada u samayso, taayiro, taayiro.
Soodigan Habar Jeclaba u hanjabaya.
Oo ya.
Soodigan Dahabshiil tijaarta u hanjabaya. Maxaad markaa Hawiyaha ka sheegaysaa? Maxaad Daarood iga sheegaysaa? Ninkaagii taajirka ahaa ee Dahabshiil ee intaa mashaariicda ku siiya, ee bridjada ku siiya, ee ardayda kugu qora ayaa leedahay nimanka Habar Jeclo degaan ma laha. Garan weydana xataa inaad tirahdaan Dhulkaas oo dhan oo wixii Burco iyo dhulkiinaas oo dhan idinkuna halkaa dega. Samaronow idinkuna halkaa oo magaalada ka dhiga 14 degmo ka dhiga oo ballaariya oo ballaariya oo aabaheed hawska oo yaan lays arkin. Inta haddii kan maaragtay daawuskan isdaawanaya waa ina mooge. Marka lala hadlo odhanaya Abiib iyo wuxuu qabsadaa iyo Barkhad Bartuul buu qabsadaa. Labadaba muxuu u qabsadaa? Because waa minority bay Hargeysa ka yihiin. Marka labaduba waxay ka yara baqaan Turjirka iyo Garxajiska inay ku yaacaan. Ya ila waa intaas nin walbana wuxuu ku dagaalamaya waa dubjirka magaaladiisa.
Laa ilaaha.
Ila ninka Hargeysa, ninka Habar Jecle Hargeysa jooga, Burco markuu joogo de miciyo libaax lu leeyahay. Haddii inaad u fiirso marka anigu Ceerigaaba joogo miciyo libaax baan leeyahay, mindhaha iska ridaya.
Waay. Waa gartay. May.
Marka waxa weeyaan haddii ay rabaan dadkan ay Hargeysa rabaan, niyow Hargeysa ha la hagaajiyo, waanu jecel lahay, laakiin wax la wada leeyahay hala dhigo Hargeysa. Aniga markuu nin reer Ceergaabamayay Hargeysa, wallaahi aniga wallaahi baan ku dhaartay, Hargeysa iyo Muqdisho aniga waxba iima kala sokeeyaan.
Walla iga tag.
Labaduba waa laba dowl, waa laba magaalo oo Soomaali leedahay, mid gaar aan u leeyahay ma jirto. Laakiin meesha jufadaydu degan tahay dee waan garanaya. Laakiin haddii laygu leeyahay Muqdisho dadkiinu ma degana, dee amba Hargeysa dadkiinu ma degan, dadkaygu ma degana, waa taa lay soo reeyo.
Waar.
Haybta guud maxay ga galay?
Waar.
Miya haddii Habar Jeclo waxba ka yeelan weyda, anna waxba kuma lihi.
Sax.
Ila dad baan isdaba soconaa oo luuqad baan isdaba soconaa oo dhaqan baan isdaba soconaa.
Waar.
Hadda ma fahantay? Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad baad umahadsantahay aad ya.
Adigu waa libaaxa iyo shabeelka. Waay.
Waay waay, wallaahi raggeedii, wallaahi billahi tallaahi, waa cajaayib karkari. Waa runtii, dad baanu istaba soconnaa, waxaanu istaba soconnaa ilaa xiniyaha la ishaystaa buuri miyaa abti.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, waa salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha ehlu sharafka ee aaladda ku xidhan iyo adigaba. Waxa weeyaan waxba ku dheeraan maayo. Waxaan eegayaa arrinta ninka maxbuuska oo ilaa shalaba la wareejinayay mashaariicdii gobollada waqooyi oo amoodid inay meel keliya isugu biyo shubatay iyo carruurta la soo wado iminka beryaha kan habeenadan dambe wararku ka soo baxayaan gobollada waqooyi oo la leeyahay 18 May, 18 May.
Waay. Haye.
Adigu waxbaa soo hugmaya, ma garanayno waxay tahay. Onkaduun baanu maqlaynaa, roob daayana ma aragno. Waayahay, waan ku soconayaa arrinta ninka maxbuuska ee kamarada la soo taagay ee wax laga duubay ee baraha bulshada lagu soo daayey. Waxa weeyaan fariin baa ka sii horreysay oo la soo diray oo ay Heego soo dirtay. Fariintii baa midho dheli weyday oo waxba dhaqdhaqaaqa samayn weyday. Saa aawadeed ayaa mid kale oo carbisan la soo abaabulay. Fariinta haddaan dib idiin xusuusiyo, hore waxaynu ku siday kii Kitaab Xoor waa ina Xinife iyo Kujare markii ay lahaayeen maxaabiista Dhulbahanta iyo hala laayo, wallaahi maa dhammaantood qudhar laga wada jaro. Dee fariin bay ahayd ay sidaan oo ah Dhulbahanta maxaabiista laaya oo qoorta u wada dheereeya. Eegaana soo fartay si dadku isugu dhacaan oo la isugu sii baaboo, khaasatan labada reer ee deriska ahi. Dhulbahanta waxaa dekamay gelin maxaabiis laayo la yidhaahdo. Waxa weeyaan maxaabiista nebigaaba ka dardaarmay salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi. Qofku mar hadduu isdhiibo, ilmo gurigaaga joogo oo carruurtaada la mid oo bariiska la cuna buu la mid yahay. Waayo waa nin maxbiis oo fiidka loo cagmaydhayo, loo oranayo seexo, albaabka lagu soo daraabayo, dee waxaa maxaaba dilkiisa maba cuntabaysaba. Marka waxaa taas ma ay daba socotaa oo hore waxaana ka dambaysa Heego, waxayna uga dan leedahay in Dhulbahanta intay arkaan ninkaas oo ooyayo oo jirdilka ka muuqdo. Wallahi allahu aclam, waxaaba dhici karta haddii la doono inaan jirdilba loo geysanba, inay jirtona way dhici kartaa labadaba. Inaga wallahu aclam, ilahay bayna ka og. Laakiin nuxurka loo socdaa iyo qodobka iyo halka ay u socoto sheekadu inaad fahantaan weeye. Waa inay intay ciidamada Hartiga halkaa jooga, khaasatan reerkaas Ciid Harti, inay intay boodaan ay dhowr kaga dhiigayaan oo iyaguna soo dhigaan oo sidaas oo kale yidhahdo waa kaa dhiigga xubaynayo waddada marayo. Kabacdina ay ciidamada SSB la baxay ee maxaan ku yidhahdaa halkaa jooga dee maba maxaa ma ciidamo laga shaqaysto iska dhe. Waayo ninku haddaanu mushahar qaadanihayn oo gaariga gaastiisii laga bixinayn oo dareyskiisii la siinayn oo qorigiisii la siinahayn, waxa weeyaan waa qof ma taqaannaa isagu waa lagu shaqaysanayo. Waayo maamulka kaatso waxa weeyaan maamulka waxa weeyaan meeshu maamul baa jira berigii hore laysla dhoodhoobay. Adigu dalka difaac oo dadka difaac sidaa sidee aniga oo shacab aan qori u soo qaataay oo aan idhahda anaa dahal keenaya. Taas waxay ahayd isla Maalintii baan la yaabay oo uu hambaliyeeyey bisha sideedaad bay sagaalaad bilowgeed bahayd markii Gooja Cadde haraqlayso nimankii laga soo saaray. Uu yidhi ciidamada madanigaan hambalyeynaya, madanigaaga waxaa ku sameeyey meeye kuwii laguu dhiibay oo lagugu aaminay ee gobollada waqooyi amniga iyo xuduudaha iyo waxaa sugayey. Show midhaa ninku markii hore xisaab ba u degtanayd. Ninka maxbuuska kiiskiisa waxa weeyaan oo looladan leeyahay inay Dhulbaanta dadka ay hayaan qoorta u dheereeyaan kala barobadh iyaguna soo duubaan, kabacdina ay Habar Jeclo intay xanaaqdo ciidamadii halkaa fadhiyey ee laleeyahay SSB da ayuu Muuse uga dan leeyahay si ay u ruqaansadaan dhaqaaqiba waaye. Waxa weeye roob baaba di'i waaye, onkadna waa maqlaynaa wuxuuna ka dhaqdhaqaajiya weeye. Ha, exactly.
Raggeedii Walle Qodobkaa way isla qaadana qodobkaa.
Kiisku halkaas uu socdaa. Dee qodob dee shek.
Midda kale bari waxaa loo arkaa waxba aydan ogeyn baa jira. Bari waxaa loo arkaa bari ba tog dheer ba Burco ka soo bilow, waxaa loo arkaa ummad aan Somaliland ba ahayn. Qof wixii galaa maba aha Somaliland. Somaliland waa halkaa ina mooga koofiyadda xidhanaya saa leeyahay, uu leeyahay Hargeyso qurux badan oo yaa.
Goorma dee, goorma Hargeysa oo qurux badan? Taasu been ma aha oo wixii Burcaba xagga kasii xiga waa run oo waa bari Burcaba.
Wallay ka Toobille.
bariyaba. Annagu waxaanu laba yaabaynba dadka.
Waxaan Waxaan xasuustaa kii mijaca saa Siilaanyo la odhan jiray ayaa wuxuu tegey Burco. Markaasaa la yidhi madax waxay yidhaha Hargeysa madaxweynihii waddanka wuu ka maqan yahay bay idhahdeen. Waa duubanta. Adna meel kale Waa meeshii lagu sameeyey beenta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah aliyyil Laa xawla walaa quwwata illa
Waa meeshii beenta lagu sameeyey, beenta laanta waa meeshii lagu sameeyey nimanka warsa
Ha dee 1991 kii waa la daliiliyey oo dibadda lasoo dhigay oo dadka waxa weeyaan qori caaradii afka lagaga hayo la yidhi ama haa ama maya.
ninkii Warsangeli lahaa. Ninka Warsangeli lahaa Waxay idhahdeen waxaan meelaan marmaraya ma arkaysaa?
Hay.
Ya waa haddii aa ku dhawaaqi weyde.
Ma inay amnigiina sugayaan baad moodaysaan.
Wallaahi waxa la
Haddii afkiina maya ka soo baxdo waad xumbaynaysaan. Iyaguna waxay yidhahan waxaanu haysanay dad macquul oo dadka martigeliyo oo qofku mar haddii uu joogo guri aan gurigiisi ahayn xushmad iyo sharaf buu mudan yahay.
Ma jirtee, ma
Marka waagi hal xalaali hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. 1991kii ayaan meesha gebigeedaba wax laisugu yimi iyo wax lagu heshiiyaana jirin.
Aanay jirin.
Marka waxa weeyaan fariinta tan ninkan maxbuuska ah horaa laynoo ku soo diray kitaab xoor oo xina ina xinifa ayaa afkiisa ka yidhi intuu TV soo hor fadhiistay maa la laayo maxaabiista.
Bale.
Wallahi maan mid laga reebin.
Waa kaa.
Ku jare oo aad garanaysid oo aan maamul bahayn oo isna fariinta halkaa maxaa cunaa maxaa laqnaa u biyo shubtay ayaa isna sidoo kale yidhi. Markaa tii bay fariintu daba socotaa. Waa inaad xusuusnaataa maskaxdaada, waa inaad malaawaasha adduunka wax dhacay sida xaaladdu taasay ahayd. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Nin walba wuu ogyahay oo waxa weeyaan cadadeed tacab laguma qarin karo. Carruurta lasoo wado iyada beryahan dambe iyadana waxay isu soo taraysa. War anigu yaabay, maxaan ku idhahdayey, dadku ma waalan yihiin? Ma miyir qabaa? Ma miyir qabaan? Sheekada hadda kasoo hogmaysa meesha mukhbaarada lagu qudmay ee ummadda bad halaagtay waa Hargeyse.
Waa run.
Waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya 18-ka May ta ka dhacda dhegay faray. Waryaa alla yaqaan. Maxay ku lugtaa, maxay ku lugtaa, maxay ka lugtaa? De maxaa dhacaya? Xoo ma ogine.
Abti sokan uu inoo sheegay Karkariya wuxuu yidhi tumaalihii baa kontaraad la siiyey. Waxay ku nool yihiin.
Karkariya nin wax badan og.
Ee dhegeyso. Waxay ku nool yihiin baan kuu sheegaya.
Weli hadal weli hadalkaan kaa dhexgale. Hay.
Wuxuu yidhi ma garanaysaa jingadihii
guryaha la saari jiray?
Guryaha la saari jiray baa la maroojiyey oo sida hararka la duuba.
Walla bille markhaanti been.
Meelaha lagu alxamaya.
Aad iyo aad.
Markaasaa laga dhigaya hub aan weli lasoo arag. Nimanka waxaa
oo casriya oo noocii u dambeeyey.
Wallaahi waa wallaahi waxaa dadka karkariya ka hadlay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ummadda waxaa masaariibsanaysa ummad ma hortegi kartaa?
Subxaanaka yaa cadiim buu oran jiray Cabdigood. Wax lala yaabo weeyaan, wax caqliga qofka bini aadamka uu qaadan karayo ma aha.
Wuxuu yidhi raggii kontaraadda la siiyey Ege, ragna kontaraadda la siiyey, markaasay iyaguna tumaalihii kontaraad siiyeen, tumaalihii reer Hargeysa kowdhe.
Anigu ereygaasna waa rumay. Waa subcontract, exactly, haye.
Waa la soo dabeeto waa waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa yeela, wixii baa lagu qoryihii iyo kuwii magaranaysa ay ka dhici jireen.
Dee ranjigiina waa u diyaar, dee diyaar already.
Rinjigiina waa la Rinjigiina waa loo soo diray. Markaasa la yidhi, kaa waxaad ka dhigaysaa blue, kaa red, kaa white oo kaa casaan, waa sidaa. Markaa kaas waxaa loogu sheegayaa in ya Itoobiyana soo siisay haynaga Itoobiyana ina soo siisay.
Kabacdina Taynu dhigno maanta. Dhegay faray baa dhacaysa, hubkaas oo dhan baa laydin hayaa, gala.
Ethiopia inayna soo siisay. Etoobiya inayna soo siisay ha baqeene. Nimanka baqdinta ku jirta, war mawrkii hooyadood baa lagu garaaci jiray. Anigu yaaba, war waxaan meel rag arag.
Taas waxa weeye.
Waxa weeyaan way aaminsan yihiin dadka in la bajiyo, waayo sanadkan sanadkii dhammaaday bilowgiisii bishii koowaad mar ay ismadii 33da ahaa, haddii aanan khaldanayn, ay tageen oo inay Kaahin la kulmayeen, ayuu intuu hadba caloosha saa u salaaxdo buu wuxuu soo qaataa hadba bambafaal iyo hub yar oo casriya iyo uu isleeyahay midhaa nimankanuna waa niman ay ka go'an tahay oo kusoo talagalay inay meeshaba ku xumbeeyaan nololba kala jeclaynba. Marka wax baqa la yidhaahdo iyo garaad dhow iyo weli garashadoodu ma dheera. Tan kalena wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaayey, ibleysnin habartii jiida waa yahay, habar ibleysna habar la jiida waa tahay. Waxa weeyaan nimankanu niman jiingad sameeye waa yihiin oo waa u eg yihiin. Jiingaduna mid ku cusub maaha, mid ay weligoodba samayn jireen. Maxaa yeelay waxaad xusuusataan hadda ka hor wax diyaarad la moodo, dee maxaan ku tilmaamaa afkayga inaad diyaaradaado wax khalad moogta, waa ka raaligelinaya ummadda dhegeysanaysaa. Wax adigu diyaarad yar u ego gaari weyn oo kuwa dagaalka la dul saaray oo leeyahay diyaaradaha Somaliland, waa ii muuqataa inay laba jiingadood tahay haddaad xusuusataan.
Ilaahay baa kugu dhaariyey. Jiingadii miyaana ka hor iman marka taa aragtay jiingadii oo tumaa laalaabayo oo sida harar
Markii hadda qasabadaha iyo jiingadaha iyo
Alla tollaay, alla tollaay.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Magaciin alla ma gaboobaan oo garaadkoodu ma koro.
Nin baa
Iminkana ninkii la oran jiray odaygii dhaybarka ahaa Sulaymaan Yuhuud, ka kalena waa kan maskaxdu sii deysay. Beri aan ma aqalin aad aragteen aad waxaa loo carbinayaa oo loo soo saaraya ayax teg iinsi reeb, iinsi reeb sultan ma maqasho.
Ha ha.
Labada nin ee mataqaanaa midna uu yahay odaygan haystay waa Sulaymaan Yuhuude iyo kan kale oo wasiir isku sheega ee odayga hadda maskaxda sii deysay. Iyagu dee iminka waa foorarsadeen, waa saasab, laakiin kiibaa habihii dhoobiga ahaan jiray baa la carbinayaa si uu mataqaanaa booskii Habar Jeclo u galo oo dabka ugu sii shido oo uu dhaqankooda u qaato. Waa daba taagan yahay daqiiqad walba igu sawir.
Haye, kaas wuxuu quuta mataqaana masaariif ka dhigtaa sawirka. Marka meel la yidhaahdo ina dandan, meel la yidhaahdo ina dandan oo reerkoodu dilo dego, riyihii uu raaci jiray waanu diyaar garayn kawdhe.
Absolute.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ninkii yidhi doqoshay oo abtiyo abaar ka dhacday oo markuu biyaha haystay oo lagu dhintay.
Ilaahay wuu ogyahay, Dhaqashay waa meeshii waa baha walkii iyo degaankoodii iyo aagaas.
Markaasaa wuxuu yidhi dhereg baa loogu dhintay, dhereg.
Akbar kidaab beenalowsa, nacalatullahi caleyk baanu leenahay, beenalowska waa beenalowsi.
Waxaad ka warantaa abti, waxaad ka warantaa ninkii shaadh Shaadh oo ku farxashay mujrimkii.
Hortiyo. Inaa lillahi.
Markuu qofku sii daayee dadka
Maxaad
wado.
Odaygaa Shaadha, xildhibaan Shaadh, odaygaa Cumar, maxaa ku yidhahdayey, anigu horta asliyanba brograamyadiisa ma arki jirtay waxa ciyaalada dukaamada looga soo iibiyo oo boombala ah oo qofu ega oo la buufiyo ay ku ciyaaraan oo marmar ka baqaan. Odaygu gebigiisiiba wuxuu iska ahaa horta muddaba dhaqaaq buu iska ahaa, hadalkiisa mana qiimeyn jirin, qiimana uma bahalkeyn jirin. Waa odayga inta bas koobad yar isku soo sawiro oo hadba war ka waran Laascaanoda mayl xuduudka Somaliland waa la tegayaa. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad waa Somaliland. War Jaamac Siyaad waayo dee waa niman Dhulbahanta oo hartiya miyaad waa la tahay dhulkoodana joogo oo deg.
Waan gartay.
Odayga fariintu waxay u ekayd fariin loo soo dhiibay. Isaguna maxaa ku yidhahdaa, waa dadka fudud oo seeflaboodada qaba oo xitaa hadalka marmar buu uu gebgebaa oo uu ka hoos baxaa, moogtahay.
Waa kii lahaa arrimaha dibadda, arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waa kii lahaa, gudihii iyo dibaddii waa kii kala garan waayey in loo soo dhiibay taasoo waayo abti.
Marka halkaasay kaga qaylinayaan. Dowladda iyo guduhu waa isku mide. Odaygu hadalka waa surmaseereeyaa, darayada waa la waayaa, uu kuma qabto siday tahay. Qodobkiisa, qodobku halka uu leeyahay ma dhigo, laakiin waxaa la arkay odaygan inta lagu shaqaystay, la isticmaalay years and years, iminkana la arkay maskaxdii inay sii daysay in Habar Awal ay anigu waxba ka gaban maayo, hadalka waxba laysu qarin maayo, inay Habar Awal nadiif iska dhigto maba noqonaysobe.
Waa run. Liibaan.
Dhuubasho dhabarka muuqda dhuubasho maahe oo ay reerkaa deriska la Dhulbaante dhakada ka saarto wixii xumaan ahaa oo dhan saa ugu baalkayso.
Nacam.
Erey baan kaa qoray, nin walba waxaa loo adeegsadaa ninka cidixiga. Hadda maanta ninka Habar Jeclo oo dembiga la saaraya, dee ninka saaraya oo loo soo dhiibay waa nin Habar Jeclaa, ogow. Waana laga arkay in iyaga la rabto xaabada la saaro.
Ma gaartay raggeedii.
Waa garaadkooda, anigu waxba hadalka lama gabanayo.
Raggeedii abti.
Ninka Shaad arrintiisu waa saas, waa fariin loo soo dhiibay bay ahayd.
Waxaad ka warantaa mujrimkii, waxaad ka warantaa mujrimkii Kililka Shanaad buu joogaaye, muxuu ka maclintii Berberu ka baadhaya se waa lagu sii shaqaynaya weli?
Weyn buu golihii intuu la yimi. Mujrimkii kiilka shanaad buu joogaa, si wanaagsan weeyaan. Dee waxa uu u joogaa gobolladan waqooyi mashaariicdeeda iyo resourceska iyo horumarka Soo reer gaari male adaan ba ku weydiinayaa.
Ahey.
Reer gaaraale, reer gaara buu ugu hambalyeynayaa oo meesha u taagan yahay oo qoflamood ka yahay, isagana dhulkiisii iyo deegaankiisii ilaa maxaan ku dhahday kuwa darbadee gobolka Sanaag, wixii Burcada xaggaa kasii xiga, gobollada kale oo dhan waxaa moodaa khayraadkii ay lahayd gobollada waqooyi inay reer quri tuubadii afka saa ugu dhigteen oo ku shubanayaan. Meesha la yidhahdo hadda Wajaale ee xuduudkaasa, dee deegaan ahaan cidda degta waa la garanaya, haddayna indhaha iska taabayn. War midhaa dhaamamka la qodayaa iyo mashaariicdani midhaa xagga galbeedkaba ma soo dhaafaan oo ma yimaadaan gobollada kale ee bariga.
Maba aha Somaliland. From Togland wixii xaggaa ka xiga maba aha ee Somaliland idinka u haysta.
Exactly, dee reerkii isticmaali jiray oo uu shaqaynayay ayuu halkaa maanta u joogay, wuxuu uga hambalyeynayay mashaariicda laga fulinayo dadkaa ka socda ururada IGAD, ina Cagjar, reerka adigu dantooda un buu lahaa. Waa idinku farxsannahay, waa idinku farxsannahay, isaga iyo kii halkaas aan magaca wadaagnin, laakiin nina loo qoriyaa dhici karte, ina Humbuli.
Ay.
Marka nimankaas halkaa waxay u joogeen reerka mashaariicda dadka afka ku shubanaya inay markhaanti uga noqdaan oo mataqaanaa kamarada iyo fadhiga u wanaajiyaan. Taasi waa taa. Carruurta lasoo wadaan kusoo gebagabaynaya iyo waxaan la leeyahay maxaa dhici doona 18-ka May.
Jiingada.
Annaga hadda idiin sheegayna wax dhacayaa ma jiraan. Suldaankuna waa kaa sheego yidhi qasabado iyo jiingado baa halka la maranaya.
Waa jiingado, waa jiingado.
Waa o a waa o a.
Ua.
Haddii carruurta
Waa jiingado. Dhulbahanta mama baqaabaa lagaa yidhi.
Waa jiingado. Yaabe.
Aaku wallaahi hadday xitay haystaan aaku kaga qaadaya.
Dee anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Hadday xitaa hub noqdaanba jiingadahaasi oo Ilaahayba ka dhigo, dee dadkii waa tii la laayey. Maaqaan inaad dhegeysatay hadda ka hor waraysi uu bixiyey generaalka xaqudirirka ee dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya ee Cabdimadoobe ee Hargeysa habeenkii caruuraha lagu seexiyo. Wuxuu yidhi nimanku meesha qolof ahaan bay u joogeen Maamulkan Heego, maamulkan Heego qolof ahaan bay u joogeen ilaa sideedaade, bishii afraadna waa la kala baxay.
Beri horaa. Waa runtii.
Nin allaale iyo nin hogaaminayay, laba xidigle, saddex xidigle, waxa weeye snipers, snipers inama yarar baa ku luqluqday.
Ma jirin. Soo moog.
Saasay tahayna waa qarinayeen oo may soo sheegayn.
No, abti.
Markii dambena waxaa dhay
Abti waan ogaaye, waanigii lahaa war ka baxa so ku abti bacaha maaragtay bariiska ku cunaya in maalin maalin walba waan la hadli jiray.
xaaladdu ku adkay.
Waxaan jiray, war hooy, war hooy, saalo waxa la dilaa saddex sarkaal, dee yaa hogaaminaya?
Hay.
Shan sarkaal, war ka baxa.
Hay.
Kuwa yaryaraa baan saada gur, ma garanaysaa? Inan aan abti u ahay oo asli layaa odaygeeda madaxa loo duubtay oo biciida dhalay, iminka Yurubtaasay joogtay, hooyadeed meesha ku haysay, marba la carcarayso meel dhakhtara geenaysay, iyaan telefoonada iyo afarteeda inan baan telefoonada u gudbiyaa.
Horta waxaa si Inna lillahi.
Kowdhe.
Ko waan gar.
Waxay iigu darayd kii yidhi maxaa ii nafa intaan siri ka saar, maxaad ii haysaa?
Dee maxaa kuu nafa? Naftaadaad badbaadinaysaa oo gurigaagii aad Eeshaada.
Wuu gudaayey abti, wuu gudaayey, wuu gudaayey.
Marka wax xunbey, wax xunbey. Waxaan xusuustaa Suldaan Dubad Qaalow, dagaalku intaanu dhicin bishii
Midina wuu ii hanjabo, wuxuu yidhi qarankaad ka soo hor jeedaaye, adna waxbaad doonaysaa inaad ka saartee, maalintaad cagaa soo dhigto waddankii iyo inoota.
Qaranku waa kee? Qaranka soo dheer ugu dambeysay qarankii Soomaaliya la oran jiray, ma reer baa qaran noqdaa? Taasna waa ku qaldan yahay ninkaas abtiga, Ilaahay ha u naxariisto, kolleyba wayna ka hooseeya. Waxa weeyaan waxaan xasuustaa Dubad Qaalow, bishii sideedaad dagaalku maalintii la kala calaf qaaday ee 25-ka, adigu ku dhowaad 2 wiig ka hor ayaad naadisay oo kor iyo hoos loo qoyso oo tiri haddar ba idiin sheegay kama dambays baa dhacaysa, war ka baxa, war ka baxa, war ka baxa.
Iyadoo aan la gelin baan u naadiyey. Nin walowba halka kugu beegan carar baan idhi.
Qaar badan baa laga yaabaa inay Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Hadda waxaad ku qortaa bishii sideedaad 2023, 17-keeda, 18-keeda meelaha, exactly iyadoo recording aad helaysa.
Bal abti bal abti ka war abtiga way soo dirma iyo marka lee waryaaca nin walowba halka kugu beegan.
Ka baxa, waa kama dambaystii, waa digniintii u dambeysay. Way duuban tahay, bayjajkaagay ku jirtaa. Xoogaha 15 daqiiqo un baa lagu luminaya, dib baa loo raacaya, markaba waa lasoo helaya, anaa kuusoo qabanaya.
Abti ii doondoon aan u geliye, aan habar jeclada u geliye.
Taasi waa taa. Abti, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Caruurta lasoo wado anigu aad baan uga xumahay. Waa caruur Soomaaliyeed, waa caruurtayadii. Qalasyadaasna qalasyo u tababaran oo shaarubaha dhulka u dhigo oo ugu dhigay waa yihiin. Laakiin Suldaanow, wiil aabihii la haystaa ama laba xiiray muxuu soo dooray? Aabihii ka weynaabaa la foorariyey.
Wallaahi waa runtaa waxba.
Khalaas, waa ka baxay, mahadal baan wadayn. Aabihiisaa la dilay oo lagaga xubaysiiyey, markaasuu isagii soo nagnag leeyahay.
Wallaahi Waa run.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga dhegeystayaashaada sharafka labaabta.
Jazakallah khayr abti.
Wallaahi abtigayna wakaa. Aan soo qabto abtigay. Wallaahi waa cajaayib. Waxaa la jiingada.
Halo, halo.
Haa.
Abtiyo.
Haa abti.
Aaladda ma laga maqlayaa?
Haa, toos.
Horta waa salaamayaa dadka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, dee sarkaalkii waa kuu soo diray, sarkaalkii jeelka Hargeysa haystay.
Haye.
Maxamed Yuusuf Libaax.
Waay.
Shalankii dhammaaya jeelka haystee.
Haye.
Waad u saari kartaa dadka. Wuu caddeeyey, wuxuu yidhi ayaan horay ahayd, nin buu ka cawday daanka jaban buu yidhi, jeelka waxaanu geynay caafimaad, daanku ma jabna, wixiise waxaa duubay waa ku raad joognaa, warku waa caddaan caddaan dhalay, ma garat?
Waa gartay.
Taliyihii jeelkaaba caddeeyey isagoo labisan oo xidigihiila baan kuu soo diray.
Waaye.
Waxaan markhaati lahayn innaga inaga reeban.
Nacam.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa oo farxad leh oo niyad sami leh. Eeganaasdeer waxa uga jeedaa waa la garanayaa oo annagu inaanu ceebowno oo wiilasha iyadan aanu ku carsanno, waxaasna wax naga suurooba maaha. Kuwa aanu annagu haynaa maxaabiis maaha, cid maxaabiis uma hayna, wiilashayadii oo kuwii naga dhintay aanu ku bedelanay oo ilaahayna siiyey oo inamadayadiya baanu annagu u haysanaa.
Waaye.
Inta ay xidhan yihiinna qur-aankaa la barayaa.
Waar nimankii waa noolaadeen, nimankii way noolaadeene, salaada gawdaasay ku hayaane niman kaafuriina oo baabaa laydin keenayo oo dee sarajoogga ku kaaja.
Wareede, macal odayaasha waaweyn ee madaxa cad maaragtay aanu haynaa iminka, kuwa da'da ay arabay loo badan yihiin.
Haye.
Kuwa xitaa waxaanu doonaynaa inaanu reero ku kala qorro oo ay dad rubahantaha dhalaan, ma garan?
Abti, mid baan kaa codsanaya, Ilaahay khayr ha ku siiye. Tira waan hayaa kowdhe maxaabiista. Tirada hawdka.
Haye.
Tirada waa hawdka waan hayaa abtiyaasha.
Sax.
Tirada bariga ii keen.
Waa kuu soo saxayaa tirada barigana haddii aan laydno, waa ballan.
Tirada hawdka gacantaan ku hayaa. Ilaa iyo Cibraan Sambuur gacantaan ku hayaa.
Dadka dadkii naga dhintay baa Ilaahay noogu bedelay. Maxaabiis baahe, waa dad dhulbahan nool, dhulbahanta ahaan baanu u qaadanay wixii dhagalaha umaga in jira iska daaye. Qur-aanka iyo iskuulka wallaahi la baraadaan.
Abtiyow, inta hub soo dhiibtaan ma tiradan afuufa ya afkeeday kala haysan weyde. Intaad dhegaysiisaan maalin walba in la doonaya in la dilo, waxaad tahdaa war hooyo oo.
Hadda Faysal maalin hore waa isagu dhalashadii qaaday oo nin reer Faarax garab uu noqday.
Waaye.
Faysal Bootaa.
Waa gartay abti, in abtiyow dadku kale nasab.
Garka iyagolkuna waa nin khayaanada, ma garat, oo reer Sabakaaba.
Waaye.
Waxaan hooya garka iyagolka Sacad Muuse.
Ahaa.
Horta dhinaca Cabdi Garaaduu noqday oo khayr Cabdiya, ma garat?
Waa gartay.
Allay badayna ma yaqaan, gabilayna ma yaqaana, darkaynkiyo iyo dulquska iyo damcuu yaqaan.
Waa gartay.
Maxaabiista annaga waa noocaynka, kuwii dhintay baa Ilaahay noogu cawil naqay oo noogu bedelay weeye.
Waaye.
Wax naga dhintayna maba jiraan, kuwii oo nool baa Ilaahay noo soo bedelay, ma garat?
Waa gartay.
Iyagu dadkiina daysta oo jibjilka ka daysta oo waxbara hadday garan waayeen.
Haa.
Annaga kuwa iyaga Ilaahay waxaa ma badin.
Sax.
Niman SSC weeye.
Sax.
Oo ahlul sharaf oo karaamaysan weeye.
Sax.
Waxaan ku leeyahay ninkii maxaan ku idhaahdaaye oo koofiyadii ciyaalka loo geliyo, koofiyad baca ay ka sameeyeen jawaana waa arkay.
Waa gartay.
Halka iyo Allay badan iyo wareegaalaysanaya isagoo jaala iyo.
Waa gartay.
Intaas ha laga daba diro oo qoladii abtiyaasha reer Gobolaala waxaan leeyahay Maxamed Kaahin soo qabta, quraan saara, ninkaasi waa falan yahay, idinkiina wax idinkuma yaallo.
Kursigaa u le'ateen oo Gooja Hadday ugu dhimateen oo ugu baabaadeenna idin dhaafiyo Samaale nin la yidhaahdo.
Haa hey.
Wuu hadal la'yahay.
Waka wallahi wuu hadalaaye.
Kursigii abtiyaashay u dhammaadeen Samaale uu hadal la'yahay, daayeer baa xalwadiisii.
Waa garta way.
War han yeesha oo godob iyo kursi la'aan ha isku darsanine. Balaana alle ee kursigaa gurigaa Morgan ee u dhimateen taga, shalayna waa idinku yidhiye. Adoo caano geel haysto oo caano geel ka dargay, wiil caano lo-aad cabo ayuu kaa badin.
Waa garta.
Lo'da masacagalayda cunta.
Haaye.
Adiga oo geel xerudhala maala oo reer hawda oo gobolaaliya balediiga.
Haa.
Nin sacamaala oo xasiid cuna ayuu kaa laandheeraysnaan ee gala guriga Morgan baan idin leeyahay. Taasi waa taa. Xagga koonfurtaynu isteerinka u dhufanaynaa.
Waa gartay.
Dadkii xutayda ahaa ma garane ee caalamku bixin jiray ee 11,000 oo qof ahaa.
Waa gartay.
Ee dee dowladda federaalku maamulada kala siin jirtay ee loo qaybin jiray wadooyinka.
Waa gartay.
Dadka xujaajta ah.
Waa gartay.
Ninkii 2000 iyo casaan wuxuu siiyey Muuse Daacuun.
Waa gartay.
2000 iyo intaas qof oo xujeeye.
Waa gartay.
Annaga dagaal buu nagula jiraayo, maxaad runta noogu sheegteen weeye, waa naga dulboodayo, Muuse Daacuun baan idinku daray buu yidhi qaybtiinni.
No, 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 no. Waxaas wax soconaya maaha.
War waxa weeye nimaan qaybin jiray hadduu qaybiyo nimaan qade.
Waaye.
Puntlandna liinbuu ku tuujiyeyoo wuxuu yidhi 150 qof baa idin hayaa idinkana, haddaba 150 qof.
Waaye.
Daaroodiisam dee colaad isir buu cadaystay, waa 11,000 oo qof oo Soomaaliya ay leedahay.
Waaye.
Wuxuu naga siiyey 200 oo Jubbaland, 200 oo Jubbalandna iyo 150 Puntlandna, 350 qof buu naga siiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa Xasan Bustana anagu sidaasaanu adduunkana ugu kala dhimanay, qabyaaladiisa iyo qurunka iyo qashaabiirkiisana anagu kuma jirno.
Waa gartay.
Dadka calanka haddaanu hoos tagayno anagu calankaa Khaatumo iyo ka Maraykaanka ixtigaha badan leh iyo ceelkaa horhosha ah annaga iyo Maraykan naga dhexeeya
Haye.
oo weliba Maraykaankuna hawlo badan aanu isku ognahay oo xitaa ciidankayga mushaharkiisu uu ceeb leeyahay.
Haye.
Ila soogtoodaan tan aad aragtay John Garaankeega qaawan waxa loogu toogtay waa shidaalkeed.
Haye.
Anugu saliidan qani ku ahay oo waxbaa laygu soo hoganayaa, Muusena xasiidtuu hodan ku yahay, xasiidtu hadda abitoota aad joogtaba way ka baxdaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan habti xaaladuhu waa boqol boqol. Suuqii Argentiin ee Kaaraan ku yiilay abgaalka xitaa cagaftuu mariyey. Ninkani nin abgaalkala jecel maaha, waa what I eat, maxaan cunaa keliya weeye, what I eat.
Sax.
Xasan Buste, Xasan Buste dowladdiisu waa what I eat weeye, waa maxaan cunaa.
Waa gartay.
In abgaalka Xamar ka dhex barooranaya ee arey arey Xasano, arey miyaadan igaarka iyagii ahayn? Xasano, Xasan baa igaar yaqaana oo cuna arkaya aabaha igaarka ka wata.
Waa gartay. Way way.
Igaarkiin baba'ya ninka iska ansaxa oo ninka qabiga la dhaca. Xasan igaar ma yaqaan, waa ninka umulihii.
Waa gartay.
Masaajidka isbahaysigu madaxtooyada u dhow yahay baa laga soo sheegay kor haddii ahayd marka balaa isbahaysigu waa
Haa.
Ya array wuxuu u dhow yahay madaxtooyada uu jiraa markaa laamiga ka soo tallowdaa madaxtooyada toosaba loo joogana.
Waa gartay.
Are sharcigu ammaanka uu ogol yahay, sharcigu shareecadu nafta biniaadamka masaajidka ka qaadaysan koodu soo riixi.
Waa. Sax.
Wallahi waayi masaajidka isbahay koraad baa Cabirka fuurkaa la saar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Finish.
Waxa taalooyin aad arkaysana magcadahay ku fadhiyaan oo dhan yaa cagaftaa ka dheregtay.
Wakaa.
Oo waa lagu soo socdaa.
Waay.
Marka halkaa ninkii Xamar dawlad ka eegayayow, cariishkaasi waa dumay waana ku daayey. Waxaa ka dhow oo ka dhow oo ka dhow oo ka dhow Garowe iyo goobkaa Soomaali weyn oo dhani joogto. Warkii ma garanaysaa Sacad Muuse la odhan jiray Samafale, Samafale.
Haa.
Samafale dee Garowe nala joogaa, waa wax ballaada.
Waa gartay.
Ila waa nin Soomaali oo Soomaalinimadiisa horey u cadaystay.
Haye.
Hoteelkaasuu degan yahay ee Bartisoor la yidhahda Garowe ugu qaalisan, ilaa madaxtooyo ilaa barxadda. Hadda wallahi waa ninkii Samafale qurbaha kula joogay shalay.
Waa gartay, waa gartay.
Annagoo dhan baa saa u daba aleeminayno oo madaxweyne toos ila wixii Soomaali baanu rabnaa, ma rabna kiba iyo qoon iyo qasaasin iyo qabsi.
Waa gartay.
Shacabka ninkaa u dhacaya iyo saan ugu sifaysanahay.
Haye.
Ninkii Samafale ahaa yaa yaab yaa qaraar baa ku dhimanaysa.
Waa gartay.
Annagu Muuse Daacuun baanu diidanaya, Sacad Muuse lama diidana.
Waa gartay.
Qabiil lama diidana, Habar Awal lama diidana, laakiin dadka kilaabta kilaabtu dhashay iyo SNM iyo kuwii qaranka Soomaaliya iyo dalka kala gooyey baanu diidannahay, caysanaynaan aniga dubad qaalba. Codsiga Garowe iyo nooga imanaya iyo caasimadda Khaatumo ee Laascaanoodba. Suldaan Dubad Qaal iibka habba halka ha yimaado si deg dega nafuuja habba ya Ilaahay baan ku dhaartay ilaah.
Bele ku degi weyday abti, innagaas waa soo Waa soo rogaynaa, waa soo rogaynaa abti.
Soo dhaweyn. Dadka waa lasoo rogayaa, waa lasoo rogaal celinayaa.
Waa soo rogaal celinaya abti.
Dadkana waxaan ugu bishaaraynayaa, annagu wax maxaabiista mahayna, wiilashayadii baanu haysanaa.
Sax abti, sax.
Oo Ilaahay noo bedel noogu bedelay kuwa nool nool. Marba reerkiisii baanu na baraynaa oo casharadii baa u socda.
Waa gartay. Malaa qaar baa abti, qaar baa durbaca ma dhaafay, soo maaha? Ile quraan may dhigane.
Maxaa camaan ayaa war ayaa war cama qaar badan baa cama dhaafay oo waxaan ku leeyahay qaar baa waxaan ku kuwa laakiin weli abjadka noo dhaafila oo dee waayeela.
Abti Faysal xaguu maraya Faysal?
War Faysalku waa jin weeye, isagu jidka labaad buu marayaa, mudatir buu marayaa, suuradda Mudatir. Faysal Bootaan Mudatir buu marayaa qur-aankii. Mudatir buu marayaa kow.
Abti, Faarax Bootaan adeerkii Ruma.
Ya.
Adeerkii Ruma Faarax Bootaan. Nin CID da Soomaaliyeed buu ahaa kowdhe.
Farax Bootaankii hore.
Abti, waa kan adeerkii Ruma.
Ya, sarkaal buu ahaa.
Wuxuu joogaa.
NSS.
Wuxuu joogaa iminka Shafiil kowdhe.
Xaguu joogaa?
Shafiil nolol baan ku ogaa. Addis Ababaan wada joogi jiray kowdhe.
Haye.
Saldhigga dhexe ee Burcuu haystay dowladdii ina Cigaal.
Haye.
Intaan markii la yidhi Maryaalool baa la ridayaa buu isxisilu yidhi ina Cigaal kula shaqayn maayo, nabadgeliyo, uu iska soo dhoofo.
Nin wacan oo Ilaahay yaqaan buu ahaa.
Sharaf iyo markaasaa 24/7 abti, abtiyow 24/7 suud buu xidhnaan jiray. Markaasaa waa shaxaaday kowdhe. Kaale Faarax Botaanow baan ku idhi, kaale lacagna sii. Xagxaga yara wuu lahaa moogtee. Adeer maxaad maqashay buu yidhi. Markaasaan ku idhi, de adeer yaa ku kala garanaya 24 suud nooca baad xidhan tahay oo yaa inaad xayraan tahay iyo inaad haysato lagu kala garan maayo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, 350 bir ayuu ii dhiibay.
Haye. Landeeru ahaa.
Waa ninka keliya ee booranta aan abaal u hayo. Booran.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed booranta dee ninka keliya aan abaal u haya.
Nin buu abti ahaa.
Mid abtiyow, mid annaga ah, mid raaskayga ah oo soo degay oo dhuundhuumanaya ayaan soo waayey moogtahay.
Haye.
Dabatee Faarax Bootaankaas igu soo baxay oo xagga Dahabshiil ka soo baxay. Markaasaan ku uri, kaale Faarax Bootaano. Aniguna abti ma aqaano ma aqaano qofka in la yidhahdo hebelow adeer iyo waa kaale kaale baan ku uri Faarax Bootaano.
Waa burcadii hore caadiga ahayde.
Ay, markaasuu yidhi, adeer maxaad maqashay? Warna siibaanu ku niri lacag yaa dee maba doonan.
Ilaahay
Booran Boora ninkii ugu xalaalsanaaya arkay Faarax Bootaan buu ahaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Waxaan kaloo dhan waa la rartaa. Waa heeriyo wey. Faysal waa aniga ilaa war hooy, war hooy ka joog, war hooy.
War xalayto dee waxay iga qoslisay tii Layla Bood, Layla Jaamaco, Layla Jaaca Khalafo.
Haa.
Waxay tii ninka dabagaabtii oromadii buu saari waayo, xilka waa ka qaadaya wasiirka gaashaandhigga.
Yaa.
Xalay dhan waa qoslayey. Layla dee, Layla Jaaca Khalaf.
Leyla war maaha inanta waa darwiishadaad sheegaysaa.
War waa Fariida, dhegayso. Aniga xalay waxay tidhi
Haa.
mar haddii Samira iyo oromadii dalka ka sifayn waayey,
Haye.
xilkaa gaashaandhigga waa kula ambatay Dubadowe, waa in aniga lay magacaabo.
Oo titir wax abtiyow, dad badan baa garan waaya waar dabagaabtanay sheegaysaa. Inantani Soomaaliga iyadaa samaysa, soo ma ogid?
Af Soomaaliga iyadaaba samaysa.
Gowdhe.
Hadda weliba sidaasoo ay tahay, marka horena koonfur bay ku kortay, markii dambena ciyaalnimay qurbe ku gashay.
Wakaa.
Abti, aad iyo aad baan wasiirkii xeebaha iyo Leylo imika dee xilkeeda dhawaana magacaabayo, walow aan jeclahayba gaashaandhigga in iyada lagu wareejiyo, anigana warfaafinta layga dhigo. Warba ciyaalka kala wareeji, gaashaandhigu halkaa qoortaa buu yahay.
Abtiyow, abti waxay markay wax socon waayeen maaragtay.
Anna warfaafinta iyo waxa Ha.
Dee waa tan uu qoosho muxuu ahaa ii sheegeeneen la yidhahdo waxbaa la kala bedelay, la isku bedelay.
Ha.
Sheekadii korokaynu bilaabna.
Ha ha ha, waa isku
Isku shaandhay.
Ha ha ha. Aad baan abti idin salaamayaa 114-ka.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Codkaan u saarayaa. Dhegaysta, waa kan abwaanku ii soo diray ninkii ya.
Cawaale Yuusuf Libaax oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay taliska guud ee ciidamadaasi laga maamulo waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in xabsiga Hargeysa jiddi loogu geystay maxbuuska magiciisa la yidhaaho Cabdiqaadir Abokor Caafi. Taliyuhu waxa uu sheegay in xabsiyada ay dadka ku ilaaliyaan, hase yeeshee aanay ku jirdilin.
Dhacdo yar oo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdadaasoo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, uu ka soo hadlay jeelka gudihiisa isagoo taleefon maqal iyo muuqaala ku wada hadlaya, si sharci darraana ku helay, baadhisiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helayba. Wuxuu maxbuuskaasi ka hadlay in lasoo qabtay 2dii bishii afraad 2023. Dhacdo uu leeyahay waxay igu dhacday 2000 iyo bishii afraad 2024. Wuxuu sheegtay ninkaasi in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaal xidigla ku sheegay, laakiin aan ahayn, oo saddex xadhigla ah, inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Muddadii arrintaasi ninkaasi sheeganayey, maalintay dhacdayba waan diray iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsiga og yahay, isaga isaga ninkii ay sileen maanaan soo qaadin, kii baan qaadnay, waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn iskaanka, waa la mariyey. Waxaa la ogaaday inuuna daanka uu ijaban yahay uu leeyahay aan waxba ka qabin. Waanu ku qancinay, waa celinay, waanu sheegnay inuu waxba qabin. Waan cabanayaa unbuu yidhahda, waan waxba ma qabtid, waanu soo celinaa. In badan baanu ku talagalnay inaan qancino, aan qancin kara weyn, waxna ma qabo. Waxa hubaana qof daanku jaban yahay ood arkaysaan maqal iska soo duubay inuuna hadli karayn, daanka halkaasa ay jaban oo leeyahay, inuuna hadli kareen isagoon xidhnayn oo ilkii afkaba isku hayn. Ka marmi mayno oo lena muxuu cabanayaa sharci darrada uu ku helay, annagoo ka falcelin doono ciddii ay arrintaasi nala gasho. Haddana waxaanu ku kalsoonnahay inaana shaksigaas cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dad midna aan wax u geysan.
Mar kale taliyuhu waxa uu intaasi ku daray.
Waxaa hubaala in xabsiga ay ku jiraan ay u yimaadiin dadkii isaga ehelkiisa ahaa, keligii maahina inta kula jirta. Wuxuu ninkaas ku andacoonayaa in nin maxbuusa sarkaal ahaa, janar ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Waa xaaraan. Maxbuuska tuugga ah iyo ninkan dagaalka ku soo xidhay sibay sharciga ugu siman yihiin.
Marta.
Wax inaan yeelana sharciga dowladda, amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey intuba nooma ogola inaanu anagu gacan ula tagno hadduun isagu faraha laga qaadahayn. Annagu waxba umaanaan geysan. Waxa hubaala inay markhaati
Eeg meesha, eeg sheekadu soomaydaan fahmin. Wuxuu yidhi waxa la ii jirdilaya. Eeg sheekada ku jirta meesha. Ninkani nin la jirdilay iyo nin wax toona maaha. Waxaa la doonayaa sheekadii aynu ka wada dheregsanayn ee isku fahanay in meesha laga wado. Jaran halkaa lagu haysto waa tii dee, waa in Habar Jecladii hawayaanka ahayd la kiciyo, cawaantii qaawanayd ee Booranta, Booran 46 ayaa xidhan. Waayahay, marka waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabanaya inoogu soo gunaanadaya, nimayow islaamka ayaa shaataa, waxaan ku soo gunaanadayaa saaka, aan ku soo gunaanadaya sheekadaasi waa filin daajingada la duubayo ee la doonayo in Dhulbahanteeha laga baqayo looga dhigo madaafiic iyo baalo hub aan weligood la arag. Halkaa maraysaan Hargeysaay inaydaan xiniya lahayn oo aydaan rag face garayn karayn oo aydaan doodi karayn oo wax kaa maqan aadan garanayn, dad isku dirid iyo munaafaqad ka shaqayn iyo dadgelin mooyaane wax kaloo aad garanaysaana ma jiro. Qoomaluud iyo diin kristaan iyo baaba iyo rog madmaa guryihiinna ku wataa. Waayahay, maxaase halkaa yaalla ee aan ku soo gunaanadaya? Waxaynu ognahay Qurulugud reer laba ninoo reer Daahir inay isku dileen, Doraatana laba ninoo Solomadow isku dileen. Who is next? Give me the list. Who is next? Imikaba Axmed Faarax oo idinkamay dhex dhicin. Ilaahay haddaa garanaysa, nin walba gurigaagii qabo. Bal daeega, bal hadda makhraati Ilaahay Soomaaliya ka warrama oo ka ahaada oo layma sheeginayo igu soo celi garan maaye. Intaan Booran iyo Uraagtu isku gelin iskaga soo bax meeshaan, idinkama yaalin nimanka wax allaale wax idinka yaalla wallaahi ma jiraan. Laydinma haystoba. Tog Dheer marka laga soo bilaabo loomaba haysto wax Somaliland la yaabo. Waa Hargeysa iyo Gabiila iyo Berbera, taasa Somaliland lagu sheegay. Rag baa ootay, annaguna waanu oodanaynaa. Ogaada, waxba waa ku darsan weydeen si walow waxay isma weydeen idinka idin taalla. Sidaas unbaa u ahaanaysaan dhoobiyo oo inanka yaraa hooyadihii reer raaci jirtay abihiina dhoobiga baha walo ah idin hor joogaya. Iyana Xinifo ninkii kitaab baxoorka ee farshada imika dhaansada ee hay-adda barakacayaasha haystee masaakiinta Yamaniinta leh ee Siiriyiinta leh habeen oo dhan guranaya ayaa heegaa inoo soo hadhay. Heego asaraarka iyo beenta way ku istareexaan. Waa heegii heegada Garxajsi Habar Jecla ugu badan, soo ma ogdin? Heego maaha reer, reer maaha heego. Waa heegada Habarawal, waa Korandhaqle, waa ninka lagu idhahdo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg magaciisii, Samaale, waa ina Cidin, waa waxa noocaasa, waa ninkii Ramaaxee 99-ta soo saaray la cabo laba sagaaley. Waa waxaa bal Habar Jecla iyeega, waa Yuhuud, waa mujrim, waa ina Xinif, waa ina Cali Hambo, waa ina Muraad, waa Cali Duulduul, waa Kujare, waa dee waa heego algarxajsiyada baluga ina Cali Waraabe, maxaan ku idhahdaa, Cali Calool, Cawil, ina Diidan, dee tiri on an on an on, ina Maama Malyun. Waa waxa noocaas aan Habar Jeclada ugu fara badan. Waa ina Sharabaad, waa xagga Musaaba korkana qabo, waa ina Sharabaad, waa ina Gaafaadhi, waa Suldaan Mukhbaarad, waxaasoo dhan waa heego. Marka heegadu Dhulbahantaa ku jira, Faratoon heego, Indho Indho waa heego, Maxaan ina diid ina humbuni waa Heego. Heegadu haddaba ma aha reer wixii reer ka dhigayo. Heego waa Heego, cidna maaha. Waa gruubkaa iswata ee ku tashaday inay ummadda isku diraan, canshuurtooda gurtaan, gurya ka dhistaan, walaaqaan, mariyagu soo jirtaan, dadka isku diraan, Habar Jecla xaaba laga dhigo, la shido. Waa waxaa weeye. Ma nin damiirle oo asala oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay garanaya oo islaama oo ashaataa gurigiisa gubi lahaa? Waa Habar Jeclaan la hadlaya haddaana heegahayn. Bal nin kale maxaabiista la haysto 85% wayaga lee ha la laayo ee Habar Jeclafkiisa ka imanayo. Ilaahay baan idinku dhaariya, Habar Jecle miyi? Maya weyd, maya weyd. Aniga abadda idin jawaabay. Maya weeye jawaabtu, maya weeye jawaabtu. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wakaa ninkii jeelka haystayna inoo caddeeyey. Waxaa lay dilayaa, lay jildilayaa nin janano halkaa lagu haysto. Tiibaa la doonayaa in la babiyo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inta saaka ay soo gelisay horta waa intaa. Wax walbana halkaasaynu fadhinaa. Karkariyana wuu inoo karkariyey. Abtigaygii abwaanka ahaaya wakaa inoo sheegay. Yaa qur-aankay baraan si wanaagsan baa wax loo siiyaa. Axmed Faaraxna waan la hadlay. Bal hadda eega, reer Daahir wuu isku dilay Qorilugud oo Solomada wuu isku dishay. Adiguna intaadan isku dilan iskaga bax. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo saraggeena dambe.